الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 129aad oo ka mid ah suuratu Ali Cimraan. Waxaa inoo dambeeyey oo laga hadlayey dagaalkii Uxud. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay oo aayadihii inoogu dambeeyey lainoogu sheegay liyaqtaca tarafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin. Alla wuxuu idinku hiilinayaa ama nasriga iyo guusha idiin siinaya liyaqtaca inuu gooyo daraaddeed tarafan cidhif, yani qayb waay, oo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay, aw yakbitahum ama inuu murgiyo oo qalbi xumo iyo murug ay la noqdaan, oo fayanqalibuu ay gadoobaan khaa'ibiina ayaga oo yacni hungoobay oo waxay doonayeen aan gaadhin. Aw amase yatuuba, saasuu isugu xidhan yahay binu hadalku. Aw amase yatuuba, wuxuu rabbi subxaana wa tacaala nasriga idiin siiyey arrimaha lasoo sheegay dartood, aw amase yatuuba inuu ka toobad aqbalo daraaddeed calayhim dushood, oo qaar ka mida ay soo noqdaan oo ilahay soo noqdaan. Aw amase yucadibahum inuu cadaabo, maxaa yeele fa inahum daalimuuna. Laysa ma ahaanin laka adigu min alamri arrinka xaggiisa shay-un waxba kaagama sugnaanin. Jumladaasi waxaynu nidhi waa jumla ictiraadiya, hadalkiisu isugu xidhnaa baa lasoo dhexgeliyey, saas maana. Ayib, intaas waa darsigeenii hore. Walilahi ma fi samaawaati wama fi lardi yakfiru liman yashaau wayucadibu man yashaa wallahu gafuurun raxiim. Haddii nabiga lagu yidhi sal alla alay wasalam arrinta waxba kuma lihid oo talada ilaahay baa iska leh, kuu doono isagaa dili, kuu doonuu cadaabi, kuu doonuu guul siin, midkuu doonuu alla subxaana wa tacaala guusha ka qaadi, talada waxba kuma lihid haddii nabiga la yidhi sal alla alay wasalam, aayaddani waxay caddaynaysaa awoodda yaa iska leh. Walilaahi alle keligii bay u sugnaatay maa fi samaawaati samaawaadka waxa dhexdooda iyo wamaa fi lardi dhulka waxa dhexdiisa. Yakfiru alla wuu dhaafi liman yashaau ciduu doonuu u dhaafi, wa yucadibu wuu cadaabi man yashaau ciduu doonana wuu cadaabi. Wallahu allana hafuurun midka dhaafidda badan wey, raxiimun oo naxariista wey. Ilaahay baa iska leh samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda wixii allah iska leh, isagaa ilaahay uu taliya subxaana wa tacaala, isagaa maamula, cid uu kala tashadana ma jirto. Ambiyad nebiyada iyo malaa'igta iyo kalama tashado. Inuu iyaga yidhaahdo macnaha waxa weeye sameeye iskaba dhaaf, inay iyagu gacanta ku hayaan iska dhaaf, xataa tala kuma leh. Marka ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka laysa laka min alamri shay, ilaah hebel halaag oo hebel halaag oo hebel dil oo dad nabigoodii ka dhiijiyey see bay u liibaanayaan, hawshaadii maaha baa le nabi sal lay slam. Waa hawlihii ilahay, ilahay baa iskale subxana wa tacala. Kuu doonuu cadaabi, kuu doonuu ka toobad aqbali, midkuu doonuu isagoo hongoobay oo waxba helin buu celin, midkuu doonuu dili, saas macnaha. Allah iskale subxaana wa tacaala maamulka samaawaadkiiyo dhulalka. Midkuu doonuu ilahay u dambi dhaafaya, kuu doonana dembiga waa u cadaabaya. Allana waa midka naxariista, midka yani waxa weeyaan yani dembi dhaafka badan wey, naxariista addoommadiisana u naxariista. Walilaahi alle keligii bay u sugnaaday maa fi samaawaati waxyaalaha dhulalka cirarka dhexdooda, wamaa fi lardi iyo cirka iyo dhulka waxa dhexdiisa. Yakfiru wuu dhaafi alla liman yashaau ciduu doonu u dhaafaa, wayucadibu wuu cadaabaa man yashaau ciduu doonana wuu cadaabi. Wallahu allana hafuurun midkii dhaafid badan way, raxiimun oo naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Meesha waxaa la dhex geliyey qisadii dagaalkii Uxud isagoo lagu dhex jiro baa waxaa la dhex geliyey xoogaa tawjiihaad ah, xoogaa talooyin oo ilaahi subxaana wa tacaala iyo awaamiruuna siinayo baa la dhex geliyey, oo qaar dhaqaalaha ku saabsan yihiin, qaarna si guud yihiinoo yacni ay ku saabsan yihiin ruuxu inuu mar walba ku dadaalo ilahay udhawaashahooda subxana udhawaashiisa iyo waxay camaasha u dhaweynaysa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa ta'kuluu ha cunina arribaa ribada ha cunina, adcaafan adcaafan iyadoo laablaab ah, adcaafan laablaabyaal xaal ay tahay, mudaacafatan oo la labalaabay.
Wattaqu llaha, allana iska jira, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Wattaquu iska jiro, iska ilaaliya annaara naarti allatii naartaasoo uciddad la diyaariyey lilkaafiriina gaalada loo diyaariyey. Wa atiicu llaha alla yeela, waarasuula rasuulka yeela, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydin naxariista, si laydinku naxariisto. Ribada ha cunina iyadoo ah mid yani iyadoo ah yani mid la labalaabay, adcaafan iyadoo laablaabyaal ah, mudaacafatan oo la labalaabay, waa laablaabyaalo haddana mar kasta waa lasii labalaabaya, iyadoo saas ribada ha cunina bale subxana wa tacala. Ribadan waa ribadii jaahiliyada caanka ahayd, ribadii jaahiliyada islaamka ka hor carabtu ay ku dhaqmi jirtay wey, waana ribada loo yaqaano riba dayn, waa ribada daynta ku timaada. Waxbaa la kala daynsanayaa, wakti bay dayntu leedahay. Waktigii markii la gaadho ayaa ninkii daynta iska lahaa wuxuu leeyahay, yacni waxa weeyaan, ama ii gud oo dayntii ii gud, ama meehe wax ku dar, muddadaan kuu kordhiyey. Ninkii wuxuu ku guda mahayst, wuxuu ku qasbanya marka inuu yidhahdo waayahe wakti iigu dar, waxna dul saar dayntii. Marka waktigii dambe haddana la qabtay markii la gaadho sidoo kale wey, wuxuu leeyahay ama gud ama wax iigu daro ii sar ama muddada kuu kordhiye. Dhammaad male marka, adcaafan mudaacafa wey. Markeeda hore waa laablaabyaalo, haddana way sii labanlaabmaysaayo wax yacni labanlaabkeedu dhammaanaya ma baxdo. Warkii waktigeeda la gaadhaba waa in dulsaar lagu daro oo wax ku kordhaan, haddana muddadii la kordhiyo, saasay weligeed ku socon marka. Adcaafan mudaacafa waa ribadan hadda lagu tacaamulo oo bangiyada adduunka waxaan dhihi lahaa ay bixiyaan, qiimaha ay bixiyaan oo loonka la yidhaahdo, taas wey macnaha. Maxaa yeelay dhammaad ma leh wixii yaani intaasoo goorbu wuxuu ka badanayaa raasamaalkii lagu siiyey sanado gudahood. Raasamaalkaad qaadatay waxaa ka badan lacagta dulsaarka ee ku fuushay. Saas daraaddeed dhammaad ma lahoo kolba way isa sii fuulaysaa. Ribada noocaasa iska jira burburi subxana wa tacala, iska ilaaliya, allana iska jira oo alla subxaana wa tacaala ka cabsada si aad u liibaantaan. Naarna iska ilaaliya, wattaqu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin, naarta gaalada loo diyaariyeyna iska jira. Naar waxaa jirta gaalo loogu talagalo khaas ah, naar khaasa jirta. Naarta gaalada loogu talagalay gaal ahay waxaan ahayn geli maayo. Naar loogu talagalay dadka ahlul iimaanka ah, laakiin iimaankoodii macaasi iyo dunuub ku daray oo dembiye waaweyn ku dhintay, qaar ka mida cadaabka geli doona. Laakiin naarta ay gelayaan naartii gaalada loo diyaariyey maaha. Naarta gaalada loo diyaariyey waa naar khaasa oo ciddii gasha ayna ka soo baxaynin oo weligeed lagu waarayo wey. Marka naartaa gaalada loo diyaariyey oo loogu talagalay iska jira. See isaga jiraynaa? Waxaa la leeyahay acmaasheedii iyo dhaqankeedii iska ilaaliya. Dhaqanka lagu galo waxaa ka mid ah arrinta ay ayaddu ka soo hasho ribada. Ribadaa labalaaban ku dhaqankeeda, qaadashadeeda, bixinteeda ayaa ka mid ah waxyaabaha dadka geliya naartii gaalada loo diyaariyey. Fii suurati Albaqara waa inagii ku soo marnay, yacni dadka ribada qaataay inay naarta ku waarayaan. Fii suurati Albaqara aynu kusoo marnay. Ayib, halisteeda leeda marka. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, laa ta'kuluu ha cunina arriba, ribada ha cunina, adcaafan laablaabyaal xaal ay tahay, laablaabyo xaalo ay tahay, mudaacafatan oo la labalaabay. Waa laablaabyaalo haddana waa lasii labalaabay, mar walba way sii labalaabaysaa way macana. Wattaqu llaha, alla iska jiroo ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Nin dhowr sano ka hor 1 milyan ka qaatay bangiga baa maalin dhaweyd wuxuu igu yidhi 5 milyan bay maraysa. Guri kay aana yani hadda la xaraashanayaa, si fudud bay ugu gashay, si fudud bay ugu gashay. Haddana dhowr sano ka horna 1 milyan bay ahayd, maantana waa 5 milyan. Boos dhan iyo guri uu lahaa baa loo qaadanaya, isagiina waa caygtaysan. Yamxaqu llahu riba somayna soo mar, saas way macana. Ha, daynta adiga laguguma samafalayo. Bangiyadan iyo mu'asasaadkan ribada ku tacaamulaayo ee dhaqaalaha cimlaaqaa haysaade adiga laguma danaynayo, laakiin way kugu danaysanaya. Saas daraaddeed wax rasmiya oo berrita la dhaco in lagaa haysto mooyaane deynba lagu siin maayo. Wixii berri la dhici lahaa waa in lagaa hayo.
Ama boos ah ama baabuur ama wuxuun in laga hayo wey maana saas weeyaan. Wattaquu naara, naar iska jira buu Rabbi subxaana wa tacala, allatii naartaasoo uciddat la diyaariyey lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Wa atiicu Allah, alla yeela, warasuula iyo rasuulka yeela, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydin naxariistay. Alla iyo rasuulkiisa yeela macnaheedu waxa weeye amarkooda qaata, waxay idinka reebayaanna daaya. Meeshay iyagu idinkula taliyaan baan dantiinna iyo maslaxadiinna ku jirtaa. Waxay daaya idin dhahaana dani idinkuma jirta iyo maslaxa midna toor idinkuma jira. Saas yeela wey macna. Wasaaricuu ila makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaa la wadaa talooyinkii Rabbi subxaana wa tacaala uu jeedinayey mu'miniinta uu jeedinayey. Wasaaricuu degdega, wasaaricuu degdega baa la yidhi, ilaa makfiratin dembi dhaaf xaggiisa u degdega oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaada, wa jannatin janno xaggeedna u degdega, jannadaasoo carduhaa ballarhkeedu alsamaawaatu ciraryaalka ay yihiin, waalardu iyo dhulalyaalka. Uciddat waxaa loo diyaariyey jannada lilmuttaqiina, kuwa alla ka cabsada loo diyaariyey. Yay yihiin kuwa alla ka cabsada? Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya fi saraa'i, xoolahooday bixinayaan, fi saraa'i xaaladda farxa leh, waadaraa'i iyo xaaladda dhibka leh, labadaba way bixinayaan. Waalkaadimiina kuwa caburiyo wey alghayda ciilka, cadhada iyo ciilka hayeeye caburiyaan oo qariyaan way macnaha. Waalcaafiina kuwa cafiya can innaasi dadka xaggiisa iska cafiya. Wallahu alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa acmaashooda hagaajiya samafala. Ilahay waa jecel yahay subxana wa tacala. Waxaad u degdegtaan yuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf xaggii u degdega oo Rabbigiin xaggiisa ka ahada. Ilaahay dembi dhaafkiisa u degdega waxaa laga wadaa asbaab bay leedahay dembi dhaafka ilahay. Waxyaaba waxaa jira haddii aad la timaadaan Ilaahay idinku dembi dhaafay, kuwa ku dadaala oo kuwaas xaggooda u degdega. Yani waxaa ka mid a cibaadaadka o dhan, cibaadaadka oo dhan dembi dhaaf baa ku jira. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, xasanaadka iyo wanaagga wuxuu tagsiiyaa oo macnaha baabi'iyaa sayi'aadka. Marka salaadii baa ka mid oo soonkii baa ka mid oo xajkii baa ka mid oo cumradii baa ka mid oo jihaadkii baa ka mid oo khayr oo dhan, sadaqaadkii baa ka mid oo wax alla waxaad samayso oo khayraba xagga dembi dhaafka Ilaahay buu ku yani kuu dhaweynaya. Arrimaha marka ku dadaala weeye oo u degdega. Waxaa kalood u degdegtaan janno xaggeedna u degdega. Waxyaabihii janno aad ku geli lahaydeen ayagana u degdega wey. Jannadaasoo balladhkeedu uu yahay samaawaadka iyo dhulalka balladhkooda, macnaha toddobada dhul iyo toddobada samo oo laysku daba qabtay, midba mid lagu sii daba qabtay baa jannada balladhkeedu leeyahay. Carduhaa ka cardi asamaai waalard, yacni balladhka samaawaadka iyo toddobada samo iyo toddobada dhul oo midba mid lagu sii dabakabay, inta ay balladhkoodu la egyahay ballacoodu baa jannada ballaceedu leegyahay. Ballaceedu haddii intaa la egyahay dherarkeedu ka waray kaasaga wax la koobi kara maaha. Maxaa yeelay waxaad ka garan kartaa xadiis saxiixa nabigeena ka sugan sal lla lay slam baa wuxuu leeyahay mujaahidiinta Ilaahay wuxuu u diyaariyey 100 darajo. 100-kaa darajo mid walba labada isku xigaaba waxay isu jiraan intay dhulka iyo samadu isu jiraan. 100 darajo oo labada isugu dhowey ay isu jiraan, dhulka iyo cirku intay isu jiraan, waa inta loogu talagalay mujaahidiinta keliya. Dadkii kale intii loogu talagalayna sooma dheera. Marka xagga dherarka jannadu kor markii la aado dherarkeeda yacni lama sheegin, laakiin waxaa laynoo sheegay ballaceedu intay legi, toddobada samo iyo toddobada dhul oo midna mid lagu sii daba xidhay baa ballaceedu legi. Janno intaa leeg waa mulki aada u ballaadhan, barwaaqo weyn baa halkaa taalle. Middaa iyadaa isu diyaariya, u tartama wey macana, u degdega middaa iyada. Yaa loogu talagalay? Dadka tilmaamaha meel dhul baa loogu talagalay, muttaqiin, kuwa Ilahay ka cabsada subxana wa tacala oo ku dhowrsada Ilaahay daacadiisa, macaasidana ka dhowrsada, kuwaasaa loogu talagalay. Waa lasii tilmaamo, waxaa la yidhi xoolahooday bixiyaan xaaladda faraxa leh iyo xaaladda dhibka leh, labadaba way bixiyaan. Xaaladda dhibaatada leh, xaaladda faraxa leh waa marka barwaaqada, waa markay waxhaystaan, waa markayna gaaji jirin. Xaaladda iyaday faraxsan yihiin way bixinayaan. Xaalad dhibaato leh hadday timaado oy abaara dhacaan, faqri iyo gaaja dhacdo, Ayaga laftoodu wax weyn inay gacanta ku haynin ma odhanayaan maanta aniga nina igama baahi badnee, markaana way bixinayaan. Yacni fii jamiici alxawaal, xaalooyinka oo dhan mar walba waa dad diyaar waa xoolahooda inay baxsadaan. Waxaa kaloo tilmaamahooda ka mid ah kadmu lghayd, kadmu lghayd waalkaadimiina alghayd, cadhadooda iyo ciilka ayay caburiyaan. Kadmiga caburinta la yidhahda, waxaana laga wadaa ciilka ay qabaan oo dad ay u qabaan ma fuliyaan, ma argoostaan, oo khaasatan dadka ahlul iimaanka ee iimaanku walaaleeye ay walaalaha ku yihiin kama argoostaan. Haddii ciduuna ay ku xadgudubto oo xumaan lagu sameeyaay, cadhada iyo ciilka ay qabaan way isku celiyaan. Saas maana ayagoo kari kara inay argoostaan, ayagoo kari kara inay iska celiyaan, ayagoo kari kara af ama adin inay wax geystaan, bay haddana cadhadooda qalbigay ku daminayaan. Halkaa ma soo dhaafayso, halkaasay ku caburinayaan. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waalkaadimiina alghayd waa darajo aada u sarraysa wey. Kii nabigu dhihi jiray sal alay wasalam, laysa shadiidu bisurca, surca ninka yani shadiidku ninka adagi ma aha ninka wax legdidda badan oo markay nin ishelaanba legda, laakiin ninka macnaha waxa weeye raganimadu ku jirtay adagi waxa weye waa ninka markuu cadhoodo iscelin karo oo isxakamayn kara oo afkiisa iyo adinkiisa kontrooli kara. Kaas weeyaan bu nabigu uri salawatu rabbi waslamu aleyh. Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaasi, dadkana way iska cafiyaan, dadkana way iska cafiyaanoo haddii dhibaato loo geysto ama xoolahooda ama naftooda ama ehladooda ama iyaga loo geysto way cafiyaan dadka, waa iska dhaafaan way macana. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Allana muxsiniintuu jecel yahay, dadka samafalo oo darajada ixsaanka dadka gaadha wey macana, waa darajada iimaanka ugu sarraysa, dadkaasuu ilahay jecel yahay subxana wa tacala. Wasaaricuu degdega ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggii u degdega, dembi dhaafkaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, wa jannatin iyo janno xaggeeda u degdega, jannadaasoo carduhaa ballaceedu ama ballarkeedu alsamaawaatu ciraryaalka ay yihiin iyo waalardu iyo dhulalka. Uciddat waa la diyaariyey jannadaa lilmuttaqiina baa loo diyaariyey kuwa alla ka cabsa, alladiina kuwaas, alladiina muttaqiintaasoo yunfiquuna bixinaya, ama hum muttaqiintu alladiina kuwa way yunfiquuna bixinaya fi saraa'i, alladiina muttaqiintaasoo yunfiquuna bixinaya fi saraa'i, xaaladda farxadda leh, xaaladda la faraxsan yahay, barwaaqadu joogto, xoolo badan ay haystaan, hanti fiican ay leeyihiin, xaaladaa faraxu jiro way bixinayaan. Wadaraa'i, xaaladda dhibaatada lana way bixinayaan dhexdeed, oo xaaladda abaaruhu jiraan oo musiibooyinka guddhacaan oo gaajadu jirto oo isaga laftiisii yani laga yaabo wax badanba inuu saameyn, xaalatu daraa taas way macnaha. Waalkaadimiina kuwa yani waxa weeye caburiye ah alghayda cadhada, ciilka haya, ciilka ayay caburiyaan, haydku waa ciilka. Waalcaafiina kuwa cafiya can innaasi, dadka iska cafiya, dadkana iska cafiyo, isaga dulqaata, iska dhaaf. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Macnaheedu waxa weeye addoonka hadduu caado ka dhigto inuu dadka iska cafiyo, Ilahay baa subxaana wa tacaala darajo iyo magac ugu siyaadiyey. Markii dhib lagu dadka qaarkii ay dhibaato kugu gardaroodaan, haddaadan aargoosan waxaa shaydaan kuugu sheekeeya ama naftaadu ku tidhaahdaa waa lagu dullaystay. Inta badan meeshaas kaa soo gala, waa lagu dullaystay, waaba lagu liitayba, waa ku xaqirayaa ninkani, saas daraaddeed bal tus waxaa tahay, waxaa tahay kuma yaqaane tus waxaa tahay, tustaasi khatarteeda leedahay. Waxba haystusina, waxaa tahay Ilahay baa oge. Ilaahay subxaana wa tacala intaad magac kaga raadsato iyo maqaam iska dhaaf dadka. Saas macna. Macnahaas haddaynu qaadan lahayn bulshada islaamka ah, dad walaalo ah oon dhibaata dhex oolin oo wada nool oo isjecel baynu noqon lahayn. Maxaa yeelay haddii la wada joogo oo la wada degan yahay, qasab weeye dadku inay isu gafaan, yacni in la isu gafo. Deris ilka iyo carab ba isugu dhuubidhaan Soomaalida, iyaguna waa isqoomaan, marmar ba isqoonsadaan. Marka waa la isqoonsan, laakiin isqoonsiga xalkiisu ma aha in la islaayo, ma aha qoonsigiisu inuu shaqo laga dhigto in la kala argos, ma aha inuu macnaha waxa weeyaan maaragtay uun wax la kharibo ma aha. Laakiin waxa weeyaan maa zaada allahu cabdan bicafwin ila ciza. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka cafiga uu wax cafinayo cizi iyo sharaf mooye wax kale ugu siyaadi maayo Rabbi subxana wa tacala. Adduunyadana sharaf buu ku yeelan, xataa kii aad cafiday baa isku yaxyiixi marka dambe, isagii baa isla yaabay, darsi bay u noqoni, warniyo dadkan waad gardaraysanayso iska kaadaynhayo un, marka dambe isagii baa iswaadsan. Saas macna. Marka walcaafiina can innaas, dadkay iska cafiyaan cadadoodana waa qariyaan, saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala, oo ciilkooda way caburiyaan. Wallahu alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafala.
Oo wanaagga sameeya ayuu jecel yahay, wanaajiye acmaashooda. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, iyagii baa tilmaamahooda lasii wada. Waaladiina kuwii wey, muttaqiintii baa la tilmaamayaa jannada loo diyaariyey. Waaladiina kuwii wey muttaqiintaas, idaa goortii facaluu ay sameeyaan faaxishatan xaalad foolxun, dembi foolxun markay sameeyaan, aw amase dalamuu ay dulmi sameeyaan, aw ama dalamuu ay dulmiyaan anfusahum nafyaalkooda markay dulmiyaan, dakaruu llah, ilaahay bay xusuustaan. Fastakfaruu, markaasay dembi dhaaf weydiistaan. Fastakfaruu, yani dhaafid bay weydiistaan alle, lidunuubihim, dembiyadooday dhaafid u weydiistaan. Waman yakfiru, yaa dhaafa, addunuuba, dembiyada yaa dhaafa, ila allahu, alla mooye, ma cid kala dhaafto? Waa maya. Oo walam yusiruu, aan daa'imin, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen dushiisana aan daa'imin, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin inuu dembi yahay. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum abaalgudkoodu maqfiratun waa dembi dhaaf oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaatay, wa jannaatun iyo jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda al anhaaru wabiyaashu ay socdaan, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiiha jannooyinka. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, waxaa nicmo yeeshay ajru lcaamiliina, caamiliinta kuwaa shaqaystay, kuwaa shaqeeye shaqadaa lasoo sheegay qabtay, ajirkooda ayaa nicmo lahaaday bu rabbi subxana wa tacala, nicmo yeeshay. Tilmaamahooda waxaa ka mid a dadka jannada iska leh oo jannada loo diyaariyey, tilmaamahooda waxaa ka mid a idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Hadday xaalad fool xun ay isfalaan, xaalad fool xun hadday sameeyaan, xaaladda fool xun waa dunuubta waaweyn, dunuubta waaweyn sida zinaday, dadkoo la iska dilay, yani waxa weye maaragtay, yani liwaadkay, dunuubta foolfoosha xun hadday ku kacaan ama naftooda ay dulmiyaan, oo dulminta naftooda ay dulmiyaani waa isla dunuubtii oo la gala wey, ama waajibaadkii shareecada oo laga taga wey. Naftooda hadday dulmiyaan ama mid fool xun ay falaan oy sameeyaan, isma halmaamaan, kumana tagaan, Ilaahay bay xusuustaan subxaana wa tacaala. Markaba Ilaahay baa qalbigooda ku soo dhacay weynanka Ilahay subxaana wa tacaala, inuu aakhara ay u tegi doonaan, inuu la xisaabtami doono, inuu arkahayo oo hadda lafteeda aynan yani ka qarsoonayn. Ilahay bay xusuusanayaan subxana wa tacala, xusuus Ilahay baa qalbigooda kusoo dhacaysa. Markay Ilaahay xusuustaanna dembigii ay galeen bay Ilaahay weydiisanayaan inuu u dhaafo. Ilah ii dembi dhaaf buu leeyahy, dembi Ilaah waan galay, ii dhaaf buu odhanaya. Waxaa la yidhi marka dembiyada yaa dhaafa? Alla aan ahay. Ma cidaan Ilaahay ahayn baa dembiyada dhaafta? Maya. Saas way macana. Boob iyo kaniisad nin u weyn dembi ma dhaafo, sheekh iyo welina dembi ma dhaafaan, nebi iyo malagna dembi ma dhaafaan. Dembi la galay iyo khalad la galay Ilahay unbaa dhaafa subxana wa tacala. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, taasay caqiidaysan yihin. Saas daraaddeed ba xadiiska nebiga waxaa kuso arortay sal lay waslam, addoonku markuu dembiga galo oo uu soo noqdo, Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: addoonkaygii wuxuu ogaaday, wuu dembaabay, wuxuuna ogaaday aniga mooye cid kaloo dembi dhaafi karta inaysan jirin. Wuu ii soo noqday, malaa'igtii waxaan idin ogeysiinayaa inaan u dembi dhaafo. Saas macana. Dembiga qiro inaad gashay, ha meermeeri, ha warwareegin oo ha dhihin wax yar baan galay. Qiro inaad dembi weyn gashay. Markaad qirata kadibna qirashada waxaa ku xigta inaad Ilaahay la aado subxana wa tacala oo tidhahda: Ilaahay waan khaldamaye, addoonkaagii baan ahay, ii dhaaf. Ilahay subxana wa tacala waa kuu dhaafaya. Saas way macana. Marka dunuubta waa ka soo noqdaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Dhaqankoodu ma aha iyo caadadoodu dembigay galeen inay ku madax adaygaan oy daa'imaan ayagoo og inuu dembi yahay. Ruuxa muuminka waa saas. Haddii uu dembi ku jiro xataa, dad buu laynayaa, zinuu ku dhex jiraa, ribadii buu qaadanayaa, yacni waajibaadkii qaar ka miduu dayacayaa, dembi buu ku jiraa. Hadduu is og yahay dembigaasi inuu dembi yahay, og yahay, inuu suu u wado u wado u wado u wado ku dhintahay, waxa weeyaan waa xaalad halisa. Kuma uma badna muuminiintu saa ma sameeyaan. Dembi waa galaanoo dembi waa ka dhacaa, macsuumiin maaha, laakiin ma daa'imaan dembiyada ay galaane, way ka soo noqdaan maadaama ay og yihiin inuu dembi yahay. Saas macna. Macnaha dembi waa ka dhacaa laakiin waa soo laabtaan, saasay ku kala fiican yahay. Saas daraaddeed baa rasuulkeena wuxu uhi sal alay waslam, yani ibni aadamkao dhan waa gafaa, cid aan gafin ma jirto. Wa khayru lkhataa'iina attawaabuun buu nabi sal lay slam. Inta gafta waxaa ugu khayr badan kuwa soo noqda. Kulli waa la wada gafin, inaan gafin ma sheekh iyo shariif iyo caalim iyo daalib iyo oday iyo dhalinyaro iyo rag iyo dumarba waa la gafi. Nin.
In aan gafayn ma jiro, laakiin waxa laysku dhaamaa qaarna markay gafaan bay gafkii sii wataan ilaa ay geeriyoodaan oo ku dhintaan, qaarna way soo noqdaan oo Ilahay bay usoo noqdaan, markaasaa dembiga loo dhaafo. Saas macana. Marka taa ku dadaalo, dembiyada kuma madax adaygaan. Kuwaasi abaalkoodu waxa weeye dembi dhaaf xagga Ilaahay ah. Waa loo dembi dhaafay maadaama ay isdhiibeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibeen. Jannooyin hoostooda ay webiyaasha la sheegi doone Suuratu Maxamed ku imaan doona ay hoosteeda qulqulayaan, socdaan. Geedaha iyo guryaha hoostooday webiyaasha biyihii socdaan, iyo kuwa malabka iyo kuwa caanaha iyo nooc nooc ayaa qulqulaya macna. Way ku waarayaanoo cabsi ma leh, lagana guuri maayo, lagana xero bedelan maayo, ayaguna dhammaan maayaan, lagana dhiman maayo. Khaalidiina fiiha, waa ku waarayaan weligood. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u bogay oo inoo bogsiinayaa dadka saa u shaqaystay ee acmaasha qiimaha badan sameeya, dadkaas acmaashooda nicmo yeelatay, ajirka ay heli doonaan baa nicmo leh oo Ilahay agtiisa qiimo weyn ku leh subxana wa tacala. Waaladiina kuwa wey idaa goortii facaluu ay sameeyaan faaxishatan xaalad fool xun, oo amase dalamuu ay dulmiyaan anfusahum nafyaalkooda ay dulmiyaan, dakaruu llaha alle ayay xusuustaan, fastakfaruu waxay dhaafid weydiistaan alle lidunuubihim dembiyadooda ayay dhaafid u weydiistaan, dembiyadooda in loo dhaafay alle weydiistaan subxaana wa tacala. Waman yakfiru yaa dhaafa, man kuma ayaa yakfiru dhaafa addunuuba dembiyada yaa dhaafa ila Allahu alla mooye. Ma cid kaloo dembiyada dhaaftaa jirta? Maya. Walam yusiruu aan daa'imin calaa maa facaluu waxay faleen dushiisa aan daa'iminoon ku adkaysanin, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin inuu dembi yahay. Waa suurtagal inuu daa'imo, laakiin waa markuu isleeyahay dembi maba ahaba. Waa kaa qarsoomi karaa, ilmarun baad sidii kartaa wax dembi ah dembi ma ah, dembi ma ahadaas haddaad ictiqaadiso waa laga yaabaa inuu ruuxu ku dhinto, laakiin middaa aan suuroobaynin laleeyahay way adag tahay waxa weeye adoo u arkay inuu dembi yahay haddana weligaa inaad ku socoto. Saas maana. Wahum yaclamuun. Ulaa'ika kuwaasi jazaauhum abaalgudkooda iyo abaalmarintoodu makfiratun dembi dhaaf way oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaatay, wa jannaatin iyo jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda. Jannooyinka hoostooda waa geedaha waaweyn iyo guryaha hoostooda waxaa socda al anhaar, wabiyaasha baa socda, wabiyaasha Suuratu Maxamed aan ugu tegi doono. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa dhexdeeday ku waarayaan, jannooyinka dhexdooday ku waarayaan. Wa nicma waxaa nicmo yeeshay ajru lcaamiliina kuwa shaqaysta. Caamiliin waa dadka shaqaysta, ajirkooda iyo abaalgudka Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin baa nicmo yeeshay. Ilaa nin shaqaystay unbaa wax goosta sooma, midho waxaa goosta nin shaqaystay, laakiin ninaan shaqaysanin oo barkinta dheeraystay, nin seexdaa siciid dibi dhalaa. Haddaad seexato oodan damba ka gelinba, oodan waajibaadna isu taagin, xumaantiina aad ku dhex jirtood naftaada iyo balwadeeda iska raacdo, markaa kadib maada shaqayn sooma, ajrulcaamiliina kuma taalla marka adig, laanna maba aadan shaqaysaninba. Marka waa inaad shaqaysato, tabcato, markaad tabcato kadib baa tabcaaga goosan way macna. Qad khalat min qablikum sunanun fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Waxaa halkan lagu noqday dagaalkii Uxud qisadiisi. Dagaalkii Uxud baa qisadiisii dib loogu noqday, duruus wey. Dagaalku dagaal cajab badan buu ahaa. Duruusta laga bixiyey taqriiban isaga iyo dagaalkii Axzaab baa ugu badan dagaalada duruusta cajaa'ibta badan laga bixiyey. Dagaalkii Axzaabna waxaynu ugu dogon doonaa duruusta fi suurati Alaxzaab. Kanna suuradda ugu badan ee ka bixisay waa suuraddan iyo suurat Alanfaal. Waxaan dhihi lahaa yani dagaalkii Uxud waxaa ka bixisay middanaa ka bixisay. Bederna waxaa aada uga hadashay suurat Lanfaal bu Ilahi subxana wa tacala kaga hadlay, aad loogu faahfaahiyey macnaha. Qad khalat waxaa tagtay min qablikum hortiin waxaa tagtay sunanun wadooyin baa tegey, wadooyin Ilaahay uu addoommadiisa kula dhaqmo ayaa hortiin tegey. Ee fasiiruu socda fil ardi dhulka dhexdiisa socda, oo fanduruu waxaad fiirisaan kayfa sida ay kaanad ahayd, kaana ahaaday, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwa wax beeniyey cidhibtoodii waxay ahaatay oo ku dambaysay bal fiiriya. Waxaa la leeyahay maalintii Uxud saxaabada ridwaanullahi calayhim waa kii waxoogaa nabarku soo gaadhay, waa kuwii dharbaaxadoodii gaadhay, xoogaaga jabka waa kii gaadhay. Maalinkaa dhibka soo gaadhay bay ragga qaarkii garowsan waayeen. Marka yacni seebaa annagoo nebiga Ilahay nala socdo, mu'miniinna nahay, Ilaahayna noo ballanqaaday inaanu macnaha guusha heli doonno oo ballanqaadkaa aanu dagaalka ku gallay, haddana see nalooga reeyey? Waxaa la leeyahay waxbaad moog tihiine, bal waxaad fiirisaan hortiin jidad baa tegey.
Jidad waxaa jira Ilaahay uu kula dhaqmo addoommadiisa. Jidadkaasi maxay yihiin? Jidadka addoommada lagula dhaqmaayo waxa weeyaan ninka xunna xumaantiisa in la mariyo, ninka wanaagsanna wanaaggiisa in looga abaalgudo. Jidadka waxaa ka mida horreeyey horay u dhacay in goobaha qaarkood dadka ahlul iimaanka iyadoo Ilaahay imtixaanayo xikmad uu ka leeyahay in lagaga adkaado, oo meelaha qaarkood waxoogaa darbaxaa ku gaadho. Marka bal dib u raaca, tix raaca taariikhdii iyo sunanka Ilaahay uu wax ku maamuli jiray, iyo mu'miniintu marka dambe inay ciribta dambe leeyihiin, iyo gaaladu inay marka dambe jabka leeyihiin, libtu inay mu'miniinta u hari doonto, laakiin inta ka horraysa la siraactami doonto, maalinna aad yeelan doontaan, maalinna laydinka yeelan doono. Taasi wax hore waa jidad Ilaahay uu adduunka ku soo maamuli jirayoo wax ku dhaqi jiray. Marka qad khalat min qablikum sunanun, jidad baa hortiin tegey ee bal dhulka socda oo fiiriya waxay ku dambeeyeen kuwii beeniyey cidhibtooda waxay ku dambaysay. Maxay ku dambaysay? Qur-aanka markaad yani iyo siirada daba raacdo, qowmu Nuux maxay ku dambeeyeen? Halaag bay ku dambeeyeen. Huud qoladiisii maxay ku dambeeyeen? Halaag baa ku dambeeyeen kuwii beeniyey Ilahi subxana wa tacala. Wahaakada Saalix iyo Shucayb iyo yani qowmu Luut iyo nebiyadaa dadkii loo diray, kuwaa bal fiiriya oo daraaseeya, waxaa idiin soo bixi karta kuwan maanta idinka soo horjeedana waxay ku dambayn doonaan. Taas darsigaasaa idinka soo bixi doona macnaha. Qad khalat waxaa tagtay min qablikum hortiin sunanun, wadooyin iyo jidad baa tegey Ilaahay uu addoommada kula dhaqmo. Fasiiruu socda fil ardi, dhulka dhexdiisa socda, oo fanduruu fiiriya kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwa beeniyey alle iyo xaqa beeniyey cidhibtoodu waxay meeshay bal siday ahaatay fiiriya, siday ahaatay, say ahaatay, halaag iyo balaayay ku dambaysay iyo in lagu guuldaraystay macnaha. Hada bayaanun linnaas, haadaa kani waa qur'aankee, bayaanun caddayn wey oo linnaasi dadka loo caddeeyo. Haadaa kani bayaanun caddayn weeye linnaasi dadka loo caddeeyo, wa hudan hanuunin weye, wa mawcidatun waano weye lilmuttaqiina, muttaqiinta la waaniyo la hanuuniyo. Yacni qur'aanka laga hadlayaa waa caddayn, caddayn xagga Ilaahay aw. Wuxuu inoo caddaynayaa wixii hore horay u dhacay, wuxuu inoo caddaynayaa wixii maslaxa iyo dan ah, wuxuu inoo caddaynayaa xaq iyo baatilka, jidka toosan iyo jidka khaldan buu kala caddaynayaa. Waa caddayn, waxbaa la kala qeexaya, waxaa la caddaynayaa maxaa soo socda. Noloshan intuu ka gudbo buuba nolosha soo socotay middan ka dambaysa iyo degmada soo socota maxaa la kala noqon doonaa, xaggee lagu kala dambayn doonaa. Haadaa bayaanun linnaas, dadka oo dhan buu caddayn u yahay, laakiin caddayn ha ahaadee hanuunin iyo waano wuxuu u yahay dadka muttaqiinta. Saas macnaha, yani dadkoo dhan caddayn buu yahay, laakiin caddayntii ma laga wada faa'iidaysanaya? Maya, muttaqiin qolo la yidhahdaa ka faaidaysanaysa, waanadiisana qaadanaya, hanuunkiisana iyagaa qaadanaya wey macnaha. Saas wey macnaha. Allah subxana wa tacala siduu aayado kale qur-aan ka mida ku sheegay, yani dacwadu iyo caddayntu dadkao dhan bay ka dhaxaysa, laakiin waafajintu dad khaasa iskale, dad khaasu Ilahi waafajiya subxana wa tacala. Saas wey macnaha. Haadaa kani bayaanun caddayn weeye oo linnaasi dadka loo caddaynayo, wa hudan hanuunin weeye, wa mawcidatun iyo waano lilmuttaqiina, dadka alla ka cabsanaya la waaninayo la hanuuninayo. Qur-aanku hanuun iyo waano wuxuu u yahay dadka alla ka cabsada subxana wa tacala oo is-ilaaliya. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Walaa tahinuu, walaa tahinuu, haniyad jabina, walaa taxzanuu, hana murgina, wa antum idinku alaclawna, kuwa koraynta badan baa tihiin, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad tihiin, kuwa alla rumeeya haddaad tihiin. In yamsaskum hadduu idin taabtay qarxun nabar hadduu idin taabtay, faqad massa waxaa taabtay alqawma, qowmkii waxaa taabtay gaalada aha laftooda, qarxun nabar baa taabtay, mithluhu oo kiinoo kala kan idin taabtay la mid ah. Wa tilka midaasi al ayaamu ee maalmaha ah nudaawiluhaa waan wareejinaynaa, bayna annaasi dadka dhexdoodaan wareejinaynaa. Maalmaha maalina adaale, maalinna waa lagaa leeyahay. Waliyaclama, muxuu saa u yeelay? Waliyaclama inuu ogaado daraaddeed Allahu alle aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iyo wayattakhida inuu samaysto daraaddeed minkum xaggiina shuhadaa'a, shuhada inuu idinka samaysto daraaddeed buu facala dalika saa u yeelay. Saa muxuu yeelay? Wuxuu u yeelay inuu ogaado kuwa mu'miniinta ah, shuhadana uu idinka samaysto. Wallahu allana laa yuxibu ma jecla alaalimiina, kuwa aalimiinta alla ma jecla subxana wa tacala. Ayaddani yacni markii dagaalkii waxoogaa mu'miniinta jab ku soo gaadhay baa qalbigooda la kabaya, qalbigooda la kabaya. Waxaa la leeyahay walaa tahinuu walaa taxzanuu, yacni ha taag daraanina.
Ha taagtaraanina oo qalbigiinu yuusan daciifin, qalbigiinu yuusan daciifin, haniyad jabina. Waana la laayey, dhib baana gaadhay, rag baana laga laayey, yani waxa weeyaan intaasi yayna qalbi jab idinku ridin, moraal jab yuusan idinku dhicin. Ha murgina wixii idinka tegay oo idin dhaafay, idin seegay, oo ahaa matalan guushii soo gacangeli gaadhay, guushii markay qarka u istaageen dhaaftay oy waayeen, middaana ha u murgina, raggii laydinka laayeyna ha u murgina. Maxaa yeelay yani waxa weye idinka ayaa kuwa sarraynta badan ah, idinka ayaa waxaa tihin kuwa sarraynta badan. Xaaladani xaalad xikmad gooniya laga lahabe, imtixaan bay iyadoo kale inay soo noqotona waa suurtagal, laakiin gacanta sare idinkaa iskale, guusha iyo libta idinkaa iskale. Haddaad mu'miniin tihiin, arrinkaa dhacdadaasi yayna qalbigiina dilin, mooraalka yayna idinka dilin, ha daciifina laleeyahay macnaha, oo qalbigiina yuusan daciif. Waxaa la yidhi haddii nabar idinku dhacay oo laydinka dilay, rag laydinka dilay, qowmkan hadda aad is haysaan midkaa mid la mida gaadhay, oo goormuu gaadhay? Maalintii Beder. Maalintii Beder hal sano wey, tanna sanadkii labaad bay, tanna sanadkii saddexaad bay. 70 baad Beder ka soo qabsateen, 70-na waad ka disheen, idinkana 70 unbaa laydinka dilay. Marka dhibka idin gaadhay iyo nabarka idin gaadhay mid la mida hadda ka hor iyagaba gaadhay, iyagii nabarku gaadhayna nabarkii gaadhay niyad jab kuma ridina, waa ka mar labaad bay idinku soo duuleen oo magaaladiinnii bay dil joogaan oo dagaal bay idinku soo qaadeen. Maxaa idinka keenaya marka markay wax idin gaadhaan inaad niyad jabtaan? Cadowgiinuba kaa mid lamida gaadhay, mana niyad jabin. Saasaa la macnaa, ha niyad jabina. Caadaduna waa tanoo Ilaahay subxaana wa tacaala sidan wax ku dhaqaayo, wax ku wadaayo, waxa weeyaan maalmaha dadka dhexdoodaan wareejinaa buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, dadkaan loo wareejinoo loo qaybinay. Maalin adigaa leh libta, maalinna waxoogaa dharbaxaa ku gaadhaysa, wahaakada. Yani Ilaahay baa subxaana wa tacaala wareejinayo, wuxuu ku talagalay hal dhinac oo weligood inaysan guusheelin oo libtu ayna raacin. Sababtana xikmad buu ilahay ka leeyahay subxana wa tacala. Xikmadda uu ka leeyahay waxaa ka mid a dhibka idin gaadhay iyo meelaha qaarkood in laydinkaga adkaado. Xikmadda ku jirta waxa weeye, wuxuu Alla doonayaa inuu ogaado dadka mu'miniinta oo miyuusan ogeyn? Waa ogyahay, laakiin cilmiga meeshan hadda loo jeedo iyo cilmigaasi waa kala gedisanya. Cilmiga halkan loo jeedo waa cilmi muuqda oo addoommadu ay arkayaan, abaalgudna ka dhalanayo. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu og yahay, wuxuu rabaa isaga inaysan ku koobnaanina cilmigu inuu bannaanka usoo baxo, la ogaado mu'minka iyo munaafiqa la kala ogaado. Cilmiga ogaanshaha la ogaaday baana abaalgudku ka ratibmaya. Ee Ilaahay subxaana wa tacala intuusan dagaalkuba dhicinba buu wax walba la socda. Waxaa kaleeto oo sababku uu yahay jabku idin gaadhay, wayattakhida minkum shuhadaa. Alla wuxuu rabaa inuu shuhada idinka samaysto. Jannada qayb waxaa jirta haddaan soo sheegnay oo loogu talagalay dad shuhada la yidhahdo. Haddaan meelaha qaarkood nabar idinku gaadhay, see shuhada lagu helaya? Ilan Ilahay shuhaduu rabaayo, shuhada in laydinka soo saaro sooma? Shuhadadii in laydinka soo saara waxay kalifaysaa meelaha qaarkood in laydinku jabiyo oo rag laydinka laayo, sooma? Saas macnaa wayattakhida minkum shuhadaa. Ma aha marka libta gaalada raacday waa dhaalimiina inuu Ilahay jecel yahay maaha. Wallahu laa yuxibu alaalimiin. Jacayl la jecel yahay looma siinin iyaga. Idinkana hadda laydinkama adkaanin xaaladan iyadaa, yani waxa weye nacayb Ilahay idin neceb yahay ma ah, laakiin xikmado kalaa ku jiro kuwan Ilahay suu sheegaya subxana wa tacala. Walaa tahinuu, ha niyad jabina oo qalbigiinu yuusan daciifin. Walaa taxzanuu, ha murgina wixii idin dhaafay oo guul iyo macnaha haniime ah. Wal antum idinku alaclowna, kuwa sarraynta badan baatiin oo korraynta badan, in kuntum haddaatiin mu'miniina, kuwa mu'miniina. Mu'minku marnaba ma niyad jabo, ma niyad jabo marnaba. Mar walba niyadiisu kor bay u socotaa, haddii reeyo iyo haddii laga reeyaba. Yani waxa weeye mid kaluu ku talagashay, qabanqaabadiisi iyo tabaabushihiisi iyo diyaargarowgiisuu gelaya markaba. Laakiin tii hore inuu ku niyad jabaayo maya. Saas macana in kuntum mu'miniin. In yamsaskum, hadduu idin taabto, qarxun, nabar hadduu idin taabtay, faqad massa, waxaa taabtay xaqiiqee, alqawma, qowmka waxaa taabtay, qarxun, nabar, mithluhu oo kaloo kale, kan hadda idin taabtay oo kaleeta. Dhinac walba kala mid maaha, laakiin nabar ahaan unbay isaga mid yihin, laakiin way kala gedisnaayeenoo midna yani 140 nin bay ahaayeen, 70 lasoo qaybsaday iyo 70 la laayey. Kana waa 70 keliyata oo layn ah, hal nin mayna ka qabsan. Muminiinta hal nin maalinka lagama qabsan macna. Wa tilka midaasi alayaamu ee maalmaha nudaawiluhaa, waanu wareejinaynaa, bayna annaasi, dadka dhexdooda waanu wareejinaynaa. Maalmaha guusha iyo libta wey, waanu wareejinaynaa dadka dhexdooda. Waliyaclama, inuu ogaado daraaddeed, Allahu alle, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey.
Iyo wayattakhida inuu samaysto daraaddeed minkum idinka idinka samaysto shuhadaa'a, shuhada inuu idinka samaysto daraaddeed buu facala dalika saa u yeelay, saasuu yeelay Alla subxana wa tacala. Wallahu allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, kuwa daalimiinta ma jecla Alla subxana wa tacala. Waliyumaxisa iyo inuu yani waxaa la sii wadaa asbaabtii yani waxa weeyaan maalinkan laydinka wareejiyo qoladan loogu wareejiyey libta. Waliyumaxisa waxaa kaleeto oo saa loo yeelay liyumaxisa inuu u dembi dhaafo daraaddeed Allahu alle aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Tamxiiska culimada salafku waxay leeyihiin yani waxa weeyaan waa dembi dhaaf, yukafira dunuubakum bay leeyihin macna. Waxaa kaleeto la odhan karaa waliyumaxisa inuu shaandheeyo daraaddeed Allahu alle aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, in la kala sifeeyo oo iimaankooda la sifeeyo. Maxaa yeelay ta hore waxay ahayd waliyaclam allahu aladiina aamanuu, iyagii munaafiqiinta in la kala saaro, oo munaafiqiintu maalinta libta way kula socdaan, laakiin maalinta waxoogaagu yimaada nabarka iyo way ka hadhayaan. Kuwaa in la arko horta waa la rabaa. Waxaa kaleeto meesha ku jirta mu'miniinta laftoodii iimaankoodii wixii ku jiray oo macnaha waxa weye daxal ah ama wixii qashin ah in laga saaro. Tamxiis baa la dhahaa, in la kala hufo, la kala gurguriyo oo yani waxa weeyaan maaragtay la shaandheeyo, ayadana waa xikmadday ka mid tahay. Maxaa yeele nin walba markii dagaalku intuu soo socdo oo weli dagaal la gelin, nin walba waxa weeyaan waa geesi, nin walba ilahay dartii buu u dagaalamaya, yani waxa weya nin walba darajadii ugu sarraysay buu macnaha tirsanaya inuu ku sugan yahay. Lakiin marka dagaalka la galo waa la kala hadhi, sooma? Iyagoo iimaankii dadkii wada mu'miniin ah buu ninna meel kore ka gelaya oo xaalado khatara geysanaya, ninna meel soo ku jooga. Waliyumaxis allahu aladiina aamanuu, shaandhaynta iyo kala sifayntaana waa la dhihi karaa, dembi dhaafna waa la dhihi karaa macnaha. Wayamxaqa iyo inuu tiro daraaddeed alkaafiriina gaalada inuu tiro daraaddeed, gaalada ayaga in dembi loo dhaafo lama, in iimaankooda la kobciyo oo la sifeeyana lama rabo, ilan iimaanba ma leh, in shuhado laga samaystana lama rabo. Ayaga waxa weeyaan ujeeddada u tallaay wayamxaqa alkaafiriin, ayaga in la tirtiraa la rabo, saas macana. Waliyumaxisa wuxuu Alla saa u yeelay liyumaxisa inuu ikhtibaaro ama imtixaano, ama liyumaxisa inuu shaandheeyo daraaddeed oo kala sifeeyo Allahu alle aladiina kuwa aamanuu rumey, iyo wayamxaqa inuu tiro daraaddeed alkaafiriina gaalada inuu tiro daraaddeed. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaclam illahu aladiina jahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Am amas am xasibtum miyaad moodeen, miyaad malayseen, an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannada inaad gelaysaan miyaad malayseen, walamaa yaclam isagoo weli uuna ogaanin Allahu alle isagoo uusan ogaanin aladiina kuwa jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mid, oo wayaclama kolkaa uu ogaado alsaabiriina kuwa sabray uu ogaado. Macnaheedu waxa weeye laydin dayn maayo oo dagaal in laydin geliyo laydinka dayn maayo. Sababtuna waxa weeye haddaad moodaysaan inaad jannada iska gelaysaan idinka oon laydinkala ogaanin dadka jihaada iyo kuwa jihaadka ka carara, idinkoon laydinkala ogaanin janno geli maysaan. Jannada waxaa gala imtixaankaa dadka ka soo baxaa gala, laakiin iyadoona imtixaankiiba laysgelinin baan rabnaa natiijadii imtixaanka inaan helno, ma dhici karto. Soo ma? Haddaad doonaysa matalan inaad dugsi sare ka baasto o aad jaamacad u baasto, soo inaad imtixaan gasho ma qorma oo imtixaanka natiijadiisi soo baxdo oo shahaadadii qaadato jaamacad la aado, sooma? Saas wey. Adoon imtixaan gelin haddaad tidhaahdo oo macnaha dugsi sare oo imtixaankiisii aan gelin jaamacad baan rabaa inaan galo, jaamacaddiina ay ku xidhan tahay shahaadada ku xidhan tahay, ma dhici karto macana. Waxaa la mid a jannada waxaa ka sokeeya imtixaanka jihaadka. Imtixaanka natiijada ka soo baxdaana janno lagu galaa, shahaadada halkaa laga soo qaato. Ilaa taasi ay dhacdo miyaad moodaysaan inaad janno iska gelaysaan? Haddaad taa moodaysaan wax jira maaha, saas way macana, waad qarweysaan wey. Ayib, oo markii jihaadka aad gashaan kadibna alla uu ogaado saabiriinta. Saabiriinta maxaa lagu ogaadaa? Sabra oo dhibaatooyinka ku sabra oo naftoodiiyo maalkoodaba sabir siiya. Kuwaa waxaa lagu ogaadaa uun jihaadkay ka soo baxaan iyagu. Sabir halkaasuu ka yimaadaa. Maxaa yeelay sax salaadu sabir bay u baahantay oo cibaadaadka o dhan sabir baahan, laakiin sabirku meesha uu ugu khatarsan yahay loogu baahi badan yahay waa xaaladda iyada. Maxaa yeele naftaadii baa loo soo dhigtay. Salaada waxoogaa qabow ah iyo waktigii adduunyadii ood ka soo tagtay iyo masaajidkood timaaday iyo waxoogaa waktigood meesha ku bixisay waa inaha soo xoolahaagiiyo naftaadii midna looma soo dhiganin. Laakiin goobta markaad tagto naftaadana waa la rabaa, xoolahaagiina waa loo soo dhigtay, naftaadiina waa loo soo dhigtay.
Soo sabir dheeraada ma baahna marka. Wayaclama asaabiriina, meeshaa meesha raggu kula baxa marka. Sabirka yani saabiriintana kolkaa uu Alle ogaaday subxana wa tacala. Am xasibtum, ma waxaad malayseen, an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata, jannada aad gelaysaan, walamaa yaclam, isagoo weli uusan ogaanin, Allahu Alle, aladiina kuwa jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mid. Horay buu Ilaahay u ogaa subxaana wa tacaala, wuu ka warhaye, laakiin waxaa laga wadaa iyadoon la muujinin oo Rabbi miyaad u malaynaysaan inaad jannada iska gelisaan? Wayaclamo oo kolkaa uu ogaado alsaabiriina, saabiriinta markaa uu ogaado. Jihaadkaa iyo imtixaankaa markii laydin geliye kadib baa waxaa ka dhalanaysa in saabiriinta Alla ogaado subxana wa tacala oo banaanka usoo saara wey macna. Walaqad kuntum tamanawna almawta min qabli an talqaw faqad ra'aytumuuhu wa antum tanduruun. Dagaalkii Uxud waa nagii soo sheegnay. Markay nabiga loo sheegay sal alay wasalam nimankii reer Quraysheed oo ciidamo 3000 ah inay magaalada soo duldegeen oo yimaadeen, nabigu sal alay waslam tashi buu sameeyey. Saasaana dhaqanka nabiga sal lay slam, washaawirhum fi lamri, la tashaa la yidhi nabiga sal lay saxaabadaba la tasho. Saxaabadii isugu yeedhay, waa la tashaday. Waa kaan soo sheegnay marka in laba ra'yi la soo jeediyey. Ra'yi wuxuu ahaa, nebiyow, nimanka magaalada gudahooda aan kula dagaalanno oo waddooyinka aynu kula dagaalanno, dagaal magaalo aan la galno, tira lama ekina. Ra'yina wuxuu ahaa aynu u baxno oo meesha ay degan yihiin iyo saldhigooda iyo bannaanka aan ugu baxno, Uxud xagga aynu ugu tagno, ragga meesha aynu kula dagaalanno. Nebigu marka sal alay wasalam akhiiran markii dambe go'aanku wuxuu noqday hala baxo. Ra'yigaa dadkii soo jeediyey ee ku adkaayay waxay ahaayeen niman dhallinyaro u badnaa oo dagaalkii Beder aan ka qaybgelin. Saas daraaddeed waxayba yani waxa weeye u hiyowsan yihiin oy u ooman yihiinba dagaal inay gaalo kula kulmaan. Maalintii Beder dagaalkii ugu horreeyey nebigu galaan ka qabnay oonu ka maqnay, Alla yaana joojiyey meel gaalo iyo muslimiin isku heleen. Raggaasaa macnaha waxa weye go'aanka lahaayoo markii dambena ku adkaystoo lagu raacay. Waa la baxay marka. Goortii la baxay oo dagaalkii la isugu yimi oo dagaalkii bilowday, dagaalka wejigiisii hore iyo maalinta gelinkeedii hore waa kuwii muslimiintu adkaaday. Maxaa yeelay nebigu sal lay slam ciidanka markuu qaybiyo taatiigii loo dagaalgeli lahaa uu dejiyey, waxaa ka mid ahaa niman 50 nin ah oo rumaad la yidhaahdo oo nimankan leebabka ku dagaalama ah ayaa waxaa la fadhiisiiyey buur ciidanka gadaashiisa, halkaa fadhiyaa la yidhi. Idinku waxaad naga ilaalisaan un dhabarjebinta, dhabarjebinta naga ilaaliya. Maxaa yeelay gaaladu farday wataan, ciidamo fardooley ahoo Cikrimatu bni Abi Jahl iyo Khaalid ibn Waliid ay hogaaminayaan oo aan yarayn bay gaaladu wataan. Farduhu marka dagaalka wejigiisa hore maba galayaane, jaanis bay sugayaan. Dagaalka qaybihiisa dambay ku talagashan yihiin oo ugu talagaleen. Marka nebigu sal lay waslam wuxuu ku yidhi raggaa iyaga 50-ka, Cabdullahi bnu Jubayr nin la yidhahda mas-uul looga dhigay oo oday looga dhigo, waxaa la yidhi halkaa idinku jooga, dhabarka naga ilaaliya. Oo nabigu weliba wuxuu ku yidhi haddaad aragtaan annagoo guulaysanay meesha ha ka soo dhaqaaqina, haddaad aragtaan annagoo eberna laga dhigay oo ay haadu hilibka naga cunaysana meesha ha ka soo dhaqaaqina, sinaba meesha ugama soo tegi kartaan. Maalinta gelinkeedii hore markii lays helayba waxaa caalsaarihii laga qaatay gaaladii, waa lala kacay ilaa naagahoodii saxaabadu ay leeyihiin, naagahoodii intay marada xayteen dahabkii ay lugaha ku qabeen cadaankiisii ayaanu arkaynay bay dheh, cararka iyo orodka ka dhacay, baxsiga ay baxsanayaan. Gaaladii markii lala kacay subaxnimadii ayaa marka raggii loogu talagalay dhabarjebinta 50-ka nin ahaa, meesha waa meel bannaanoo waa lays arkaya, dagaalka qaabka u socda uu arkaya, ruuxii meel saaran saaran khaasatan uu arkay. Taa waxay yidhahdeen war heedhe, meesha maxaa ina dhigay? Nimankii gaaladaa la jebi, dagaalkii lagu kala farxalay, haniimadan meeshan daadsanaya, xoolahan meesha lagaga caray iyo waxaan kala samayno ururinoo gurno, maxaa meeshayna dhigay? Ninkii saxaabiga ahaa ee u weynaa baa wuxuu waryaana dhegeysta, nabiga dardaarankiisii ma halmaanteen? Soo nabiga dardaarankiisu ma ahayn xataa hadday haaduna cunayso ha soo dhaqaaqina, haddaanu guulaysano adkaanana meeshaa ka soo tegina, war jooga buuri. Maya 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 baa xoolahan yaynaan ka qadin, xoolahan meesha daadsan niman yahoyaynaan ka qadin. 40 nin oo 50-kii ka mid ah meesha ka soo dhaqaaqay, 10 nin baa soo hadhay. 10-kaa nin markay meesha ku soo hadheen, Khaalid iyo fardoolaydiisiiyo waxaa aragtay, waxay arkeen dhabarkiiyo soo bannaanaaday.
Ciidankii dhabarjebinta loogu talagalay meesha waa ka soo tagay. Khaalid markuu arkay, hal mar buu jiiro kusoo dhuftayoo fardihiisi isagoo yaacayaan buu wuxuu soo galay 10kii nin oo meesha fadhiyay, 10kii buu meesha ku dilay. Marka waa gaal Khaalid bin Waliid. Raggii saxaabada oo sii jeeda oo sii halabsanaya oo sii caydhsanaya gaalada furuurkeedii iyo fiigeedii unbuu gadaal kaga yimid. Laba laba nin baa la geliyey, labada dhinac baa lagaga yimid. Meeshaasay marka tala faraha ka baxday oo la isgaran waayay. Shaydaan baa marka ka dhex faa'iidaystay oo xaaladdu marka halkaa marayso buu saxaabadii nabiga wuxuu ku yidhi, sida Saxiixulbukhaari ku soo aroortay, war gadaal baa laydinka soo galay, war gadaal. Ayagii baa isku jeedsaday marka. Ilaan dagaalka markii hogaankiisu wareero oo kala hagidiisu wareerto, waxaa laga yaabaa raggii kula socday xataa inaad layso. Saas macna waa midkay hadda Maraykanka ku magacaabaan waa shil saaxiibnimo, shil saaxiibnimo ay kuleeyahay. Marka waa isku dhacay, saxaabada laftoodii qaar ka mid ah islaayay, waa isku dhacay. Gaaladii xagga sii cararaysana way soo rogaal celis. Khaalid iyo fardaladiisiina gadaal bay ka yimaadeen. Tala faraha waa ka baxday. Marka saxaabadii waxay u qaybsadeen marka nabiga sal alay wasalam iyo koox la socota ay buurta Uxud bay salka saareen. Rag dhowr ah, 7 nin oo reer ansaareed ah iyo 2 nin oo muhaajiriin ah, rag dhowr oo nabiga difaacaya sal alay wasalam. Ragna waaba yaaceenoo Madiina loo yaacay. Waxaa la yidhi maanta lama noole, waxa weye nin walba naftaada la carab. Ragna koox koox inta laysu urursaday baa meeshii laysku difaacaya dagaal ka socday. Xaaladdaa iyadaaba marka Allah subxaana wa tacaala sawiraya duruus ka bixinaya oo yacni jawaanib ka mida ayaa la soo qaaday, jawaanib ka mida. Waxa uu shaydaan markaa ka dhex yidhi meeshii iyada ahayd, Maxamed waa la dilay. Nin Ibnu Qamica la yidhaahdana wuxuu yidhi anaaba dilay oo gacantayda ku dilay Maxamed. Warkaasi markuu dad saxaabadii dhex galay niyadjab baa dhacay. Waxaa la yidhi Maxamed mahad nabigiina la dilay, xaalkeennuna sidan yahay, hadda nin walbaba naftaada la baxsaatay. Marka xaaladdaa iyadaa marka ay khatartaa lehay sidaa lagu sugan yahay, jawaanib ka mida oo duruus ah oo muhim ah bay marka aayaadkani bixinayaan oo saxaabada mar la canaananayo, mar loo tacsiinayo, mar sababkii arrintani ay ku timid loo laga dhaadhicino leeyahay sababku saasuu ku yimid. Duruustayna soo socota middaa iyadaa wey. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala, walaqad kuntum, xaqiiqee waxaad ahaydeen, tamanawna kuwa tamaniyaad ahaydeen, almowta geerida ayaad tamanin jirteen, min qabli an talqawhu intaydaan la kulmin ka hor. Faqad ra'aytumuuhu, xaqiiqee geeridii waad aragteen, walxaal baad aragteen, antum idinku tanduruuna aad fiirinaysaan. Raggaasi waa kuwe? Waa raggii markii la tashanaya inabixiyada ku hayay. Rag magaalo iyo guryahoodii loogu yimi rag ma ahee, bannaanka inoo saara, rag aynu ka hortagno. Ilaahay oo mar annaga iyo gaalada isu kaanage ragga iyaga haway. Waad jeclaydeen inaad dagaalantaan oo dhimataan oo Ilaahay jidkiisa ku dhimataan, waad jeclaydeen tii iyo intaydaan la kulmin, laakiin ayadiyo xaqiiqo oo dhaba baad aragteen. Oo mawdka miyaa la arkaa? Waxaa laga wadaa asbaabtiisii baad aragteen, ama raggii mawdku dilay baad aragteen oo la laayay saaxiibadiinoo daadsan, soomaydaan arag asbaabtii mawdka oo seeftii iyo warankii iyo nin aan kuu naxaynin iyo wixii oo dhan baad ishiina ku aragteen, iyadoo aynan riyo ahayn baad dhab u aragteen bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Walaqad kuntum, xaqiiqa waxaad ahaydeen, tamanawna kuwa tamaniye aydaad ahaydeen oo jecel almowta geerida jidka ilahay lagu geeriyoodo, min qabli an talqawhu intaydaan la kulmin, intaydaan la kulmin oo dagaal aydan kula kulmin ka hor macnaha. Faqad ra'aytumuuhu, xaqiiqiya waad aragteen, geeridii baad aragteen, walxaal antum idinku tanduruuna aad fiirinaysaan, indhihiinoo shan ah, idinkoo ishiinoo ay hayso ayaad aragteen baa layidhi macnaha. Sidaas weeyaan. Xadiidka nabiga wuxuu yidhi sal lay slam wuxuu yahay, laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi wasalu llaha alcaafiya. Cadow la kulankii ha jeclaysanin, saas weeyaan, ha tamanin, Ilaahay cafi weydiista. Haddaadse la kulantaan sugnaada bu nabi uri sal lay slam. Saasaa la doonaya. Marka hore yani waxa weeye baalxooftada faraha badan iyo yani qabqabta iyo waxaasaan geysan lahaa iyo ilaahu mar isu kaanagee iyo warkaa joojiya. Laakiin goortaad kulantaan markaa sugnaada oo wax iska dhiciya. Midda hore waa laga fiicay, maxaa yeelay fulay baa lagu yaqaanaa. Fulay baa waxaa lagu yaqaanaa marka horena in geed laga galan la waayo oo faankiisa iyo qabqabtiisa la kari waayo, goortii rag iska hor yimaadana macnaha meelu ka baxay la waayo. Marka cadow kulankii waa imtixaan. Xaaladdaa waxay tahay xaalad imtixaana, waxa noqon doonta isma ogida, ha tamaniin, laakiin goortay ku qabsatood isu timaadaan sugnaada bu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Wamaa Muxammadun, Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mooye, Rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii alrusulu rususha ay tageen. Rasuul baa hortii tagtoo dhimatay. Afa in maata haddii uu dhinto oo iskii u dhinto, ow amase qutila la dilo, inqalabtum miyaad gadoomaysaan calaa acqaabikum cidhbayaalkiinna, cidhbihiinna dushooda miyaad ku gadoomaysaan? Waman yanqalib ciddii gadoonta calaa caqibayhi labadiisa cidhbood dushooda ruuxii ku gadoomo dib u noqdo islaamka ka noqda, falan yadura ma dhibayo Allaha alle shay-an shaxba ku dhibi maayo, waxba Ilahay yeeli maayo. Wasayajzi Allah, alla wuxuu abaalmarinayaa ashaakiriina, wuxuu abaalmarin doonaa ashaakiriina kuwa shukriye oo Rabbi u mahad celiya subxana wa tacala. Waxay ahayd soo Maxamed baa dhintay, Maxamed waa la dilay, warkaasaa laisdhex mariyey oo gaaladiina iska dhaadhicisay, shaydaanno ku dhawaaqay ila dagaalku ka qayb galay, yacni saxaabada qaar ka midana gaadhay. Markaasaa ragga qaarkood waxay yidhahdeen haddiiba nebigii la dilay sal lay slam, maxaan meesha ka joognaa, ina keena laiska kala cararo oo nin walbaba xeerkiisii iyo carruurtiisii meeshuu kula fakan lahaa ha raadiyo. Waxaa la yidhi hadde Maxamed waa rasuul, rasuul baana ka horraysay oo hortii ka horraysay, wayna dhintay rusushii ka horraysay. Hadduu dhinto ama la dilo, ma diintaad ka cararaysa? Diintana ma ka tegaysaa? Ma Maxamed dartii baa diinta u haysateen mise Ilahay dartii baad u haysateen? Haddaad Maxamed dartii u haysateenna, hadda Maxamed waa rasuul oo dhimashuu leeyahy, markuu dhintay ma diintaad ka cararaysa? Haddaad Ilaahay dartii u haysateenna, Allahaad u haysateen waa nooli. Saas macnaheedu waxa weeye, xataa hadday sugnaato Nebi Maxamed sal alay waslam in la dilo, waa inaad hawshii uu ka tegay sii wadaan, ama inuu dhinto hadday sugnaato waa inaad hawshii meeshii ka sii wadaan, meeshuu nabigu gaarsiiyey sal alay slam inaad ka sii wadaan. Laakiin nebigii baa la dilay inaad diinta uga carartaan, saas maaha wey macnaha, saas weya. Maxaa yeelay diintan uu inin keenay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, fariintiisii xilkiisa hadduu guto danbuba u dhimanba. Maxaa yeelay rasuul baa ka horraysa. Ee idinka waxaa laydinka rabaa inaad sii wadaan diinta oo jihaadka sii wadaan oo faafinteeda iyo fidinteeda sii wadaan ood meeshii ka sii wadaan baa laydinka rabaa wey macna, saas weyaan. Markii nabigeenu geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiid Saxiix Albukhaari ku soo aroray, oo saxaabadu ay naxeen oo qaarkood ay aad u argagaxeen, Cumar uu seef la soo baxo yidhi caryaa dhihi kara Maxamed waa dhintay, car waa ninkaan ka maqlay Maxamed waa dhintay, qoortaan ka goyn bur. Ayaa Abubakr Sidiiq radi allahu canhu oo meel markaa yacni xaafad kore jiray ayaa yimid, nebigu u galay sal alay wasalam oo meyd ah, markaasuu maro saarnayd buu ka qaado, wuu dhunkaday. Markaasaa wuxuu ku yidhi nolol iyo geeri intaba waad ku dhiib baad ku noqotay, yani waad ku wanaagsanaatay, Ilaahayna laba geeriyood kuu kulmin maayo. Intaa markuu yidhi buu soo noqday, bannaanku u soo baxay. Cumar oo meeshan seeftiisa haystoo carriyaa dhihi kara ku haya buu wuxuu ku hore Cumar u fadhiiso, ma fadhiisanayo yidhi. Dadkiina waa yaaban yihin, yacni waxaa lala argagaxsan yahay nabiga dhimashadiisa salawatu rabbi wasalaamu caleyh, wa ficlan wax lala argagaxo waad. Abubakr Sidiiq radi allahu canhu aayadanu marka Qur-aan ka soo dhuftay, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura allaha shaya. Iyo aayaddii ahaa, aayaddii iyadana inaka mayitun wa inahum mayituun, adiguna Nebi Maxamedo waa dhiman, iyaguna way dhimanayaan. Dadkii markaasaa in badan miyir ugu horraysay. Cumarna wuxuuba yidhi markaan maqlay baa lugahaygii intay ila cuslaadeen baaba dhulka ku dhacay, inaan dhulka ku dhacan sigay buuhi macnaha. Marka aayaddii baa la kala qaatay oo dadkii carabkoodii u fududaatay oo lakala la akrinaya oo wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, waa la isku sabirsiinaya rasuulku inuu dhiman karo sal alay wasalam. Way ogaayeenoo aayadda waa yaqaaneen markii hore, laakiin waxaa ku dhacay waxoogaa xaaladda culusee ku timid baa aayaddii baa halmaansiisay. Maanta inay aayaddu soo degtay baa moodaa macnaha, saas weyaan. Marka wamaa Muxamadun, Muxamed ma ahaanin ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma ah, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii arrusulu rususha ay tageen. Afa in maata haddii uu dhinto aw amase qutila la dilo, inqalabtum miyaad gadoomaysaan calaa acqaabikum cidhbihiinna dushooda miyaad ku gadoomaysaan? Yani cidhibtiisa dusheedu ku gadoomay, macnaa dib buu u noqday, sooma? Ilaan cidhibtu waa gadaal bay kaa jirtaa. Ruuxu markuu gadaal gadaal u gurto ayaa la yidhahdaa, yani waxa weye inqalaba calaa caqibay, macnaha diintiibuu ka noqday baa laga wada. Inqalabtum miyaad gadoomaysaan calaa acqaabikum, cidhbihiinna dushooda miyaad ku noqonaysaan oo diintaad ka noqonaysaan? Waman yanqalib ruuxii noqda calaa caqibayhi labadiisa cidhbood dushooda ruuxii ku laabta, falan yadura allaha alla dhibi maayo shay-an, waxba ka dhibi maayo, waxba Ilahay yeeli maayo subxana wa tacala. Isaga unbaa caqiidadii fiicneed ka noqday, Aakhiradiisa iyo adduunyadiisa wax yeelay. Wasayajzi allahu, ilaahay wuxuu abaalmarinaya, wuxuu abaalmarin doonaa ashaakiriina, kuwa shukriye ayuu Alla abaalmarin doonaa, oo sugnaada oo diintiisa difaaca oo khayrka qaata oo yani Maxamed dhimashadiisa aan diinta uga noqonin, shaakiriinta wa kuwa. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illah. Wamaa kaana uma ahaanin linafsin, naf uma ahaanin, an tamuuta inay dhimato ila biidni illahi, idan ilahay inay ku dhimato mooye. Kitaaban kataba wuu qoray, kitaaban qoraal ayuu Alla qoray, mu'ajalan oo la mudeeyey, muddo loo qabtay. Waman yurid ruuxii doona thawaaba adunyaa, adduunyada abaalkeeda ruuxii doonaya, nu'tihi waanu siinaynaa, minha adduunyada xaggeeda wax ka siinayna. Waman yurid ruuxii doonaya thawaaba alaakhirati, aakhara thawaabteeda ruuxii doonayana, nu'tihi waanu siinaynaa, minhaa aakhara xaggeeda wax ka siinayna. Wasanajzi waanu abaalmarin doonaa ashaakiriina, kuwa shukriyaanu abaalmarin doonaa. Saas wey macanaha. Waxaa meesha lagaga hadlayaa carar aad carartay geeri kaa badbaadin mayso. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illah. Nebi Maxamed dhimashadiisu iyo dilidiisu hawl Ilaahay gacantiisa ku jirta wey, xilli bayna leedahay. Adigan cararahaya ee fulayga ohowna dhimashadaadu wakti bay leedahay. Waktigeedii hadday gaadhana taxadar kuma badbaadin karo, carar aad carartayna kuma badbaadin karo. Saas way macanaha. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illah, idan ilahay unbay ku dhiman. Waana kitaab qoran oo Ilaahay horay u qoray waktigay dhimanayso iyo sababkay ku dhimanayso. Si kasta haddaad u cararto ama si kasta u dhiirato, labadaa midna ma keeni karo inaad waktigaaga ka soo hormarto ama kadib dhacdo. Saas macana. Mar hadday sidaas tahay fuliyoobina. Saas macana. Khaalid bin Waliid radi allahu canhu waad garanaysaan, ninkii intaasoo dagaal weligii cimrigiisaba dagaal u taagan buu ahaa. Shaam iyo Ciraaq iyo ninkii furay dagaalada intooda badan isagaa hogaaminaya. Waktigii nabiga sal alay wasalam hogaamiyuu ahaa, waktigii Abuubakarna hogaamiyuu ahaa, waktigii Cumarna hogaamiyay, ilaa uu dhintay. Ninkii intaasoo dagaal galay wuxuu ku dhintay sariirtiisa, gurigiisa isagoo joogu dhintay, intaasoo nabar isagoo ku yaalla. Markuu dhimanayay buu wuxuu yidhi, yacni waxa weeyaan, intaasoo dagaalna waan soo galay, maantana gogoshaydaan ku dhimanaya. Falaa naamat acyunu ljubanaa buuri. Fulay ishiisu ma seexato, fulay ishiisu ma seexato. Dagaal baad gashay, soo dadejin mayso, geeri kugu soo dadejin mayso. Waad carartay oo caasimadaha iyo meelaha nabadgelyadaad u carartay, hade waxaaba kaaga horreeyaba qaaxo iyo waxaa kaaga horreeya cudurro xunxun oo halis iyo baabuur ku mara, sooma ma geeri baad ka fogan karta? Kama fogan karta. Marka wax qoran wey, waa qoran yahay, waxba cararka iska daayo oo Ilaahay magac ka raadsada agti subxana wa tacaala. Wamaa kaana ma ahaanin linafsin, naf uma ahaanin. Kadib baa waxaa la yidhi ninkii camalkiisa adduunye doon ku ah, adduunyadii wixii looga qoray baa laga sii. Ninkii camalkiisa aakhare ku doonayana Ilaahay aakhiradaasuu wax ka siiya subxaana wa tacaala. Marka niyadii iyo yani waxa weye qasadka hagaajista wey macna. Wamaa kaana ma ahaanin linafsin, naf uma ahaanin, an tamuuta inay dhimato ila biidni illah, idan ilahay inay ku dhimato mooyaane. Kitaaban kataba dalika, arrinka Alla waa qoray, kitaaban qoraal buu qoray, mu'ajalan oo la mudeeyey, muddo loo qabtay oo waqtile wey. Waman yurid ciddii doonta yani camalkiisa ruuxii la doona thawaab adunyaa, adduunyada thawaabkeeda iyo abaalkeeda ruuxii ku doonaya, nu'tihi waanu siinaynaa midkaa, minhaa adduunyadii baan wax ka siinayna. Waa wixii looga qoray wey macnaha. Nin baa macnaha waxa weeyaan camal samaynaya, salaad buu tukanaya, soom buu la imaanaya, xaj buu la imaanaya, jihaad buu la imaanaya, lakiin adduunyuu ku doonaya. Waa magacdoon ee aakhira doon ma ah. Adduunyadii baa wax ka siinayna, wixii looga qoray baa laga siinaya. Waman yurid ruuxiisa doonaya thawaaba alaakhirati, aakhira thawaabkeediiyo abaalkeeda doonayo, camalkiisa la doonaya, nu'tihi waanu siinaynaa, minhaa xaggeedaan wax ka siinayna. Wasanajzi waanu abaalmarin doonaa ashaakiriina baanu abaalmarin doonaa, kuwa shukriya oo Ilahay u mahad celiya subxana wa tacala. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna katiir fama wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wama dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Tanina waxa weeye saxaabadii nabiga sal alay waslam ee maalinkan waxoogaa dhibku soo gaadhay ayaa loo tacsiyeynayaa, dhinacna la canaananaya. Waka'ayin in badan oo min nabiyin nebi ah ayaa qaatala waxaa dagaalamay macahu la jirankiisa ribbiyuuna kooxo fara badan. Alribbiyuun hiya aljumuucu alkathiira, culimada salafku saas ku fasiraya. Ribbiyuuna kooxo fara badan baa dagaalamay, ribbiyuuna kooxo kathiirun oo fara badan baa la dagaalamay, jamaacooyin badan baa la jirankooda dagaalamay.
Famaa wahanuu, kooxihii nebiyada la dagaalka la galay ee macnaha la jiray, famaa wahanuu mayna niyad jabin, limaa shay dartii mayna la niyad jabin, asaabahum asiibay, fii sabiili illahi jidka ilahay ku asiibay. Wamaa dacufuu mayna taag daraynin, mayna daciifin, wama stakaanuu ismayna dhiibin, mayna isdullaynin oo gaaladii mayna isu dhiibin. Wallahu allana yuxibu wuxuu jeceliya alsaabiriina kuwa sabra ayuu jeceliy. Wamaa kaana ma ahaanin qawlahum odhaahdoodiiyo hadalkoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, rabbanaa rabbiganow ikfir lanaa noo dhaaf, dunuubanaa dembiyada naga ilahu noo dhaaf, wa israafanaa xadgudubkanaga, fii amrinaa arrinkanaga aan ku xadgudubnayna ilaahu noo dhaaf, wa habbit allow sug aqdaamanaa gomadahanaga iyo lugahanaga ilaahu sug, wansurnaa allow noo hiili cala alqawmi qowmkii dushiisa alkaafiriina ee gaaladaha. Fa aataahum allahu allah wuxuu siiyey hawaaba adunyaa adduunyada abaalkeedii wanaagsanaa, wa xusna hawaabi alaakhirati iyo aakhara abaalkeediiyo hawaabkeeda wanaaggiisii buu siiyey. Wallahu allana yuxibu wuxuu jecelyahay almuxsiniina kuwa samafala ayuu alla jecelyahay subxana wa tacala. In badan oo nebiyada ka mid ah ayaa waxaa la dagaalamay oo la socday oo ka garab dagaalamay kooxo ama jamaacooyin fara badan oo dadkii rumeeyey. Dadkaa nebiyada ka garab dagaalami jiree rumeeyey dhibaatooyinka soo gaadha maysan la niyad jabi jirin, dagaalkana umay yani dagaalkana kamayna daciifi jirin, ismana dhiibi jirin oo cadowgooda isuma dhiibi jirin oo isuma dullan jirin. Idinku soo kuwii kale inaad noqotaan maa marka Nebi Maxamed kuwa raacsanow, haddii dagaalkii Uxud wax idinku soo gaadheen, dadkii wanwanaagsanaayee nebiyada la socon jiray dhibaatadani oo kale way soo gaadhi jirtay, laakiin miyay keeni jiray inay niyad jabaan? Miyay keeni jirtay inay dagaalkii ka daciifaan? Miyay keeni jirtay inay cadowgooda isu dhiibaan? Miyay keeni jirtay? Maya. Idinkuna sidii oo kale yeela way macana. Waxbaana soo gaadhay haw niyad jabina. Dadkii hore ee nebiyada raaci jiray ee la socon jiray la dagaalgeli jiray kuwii oo kaleeto dhaqankoodii yeesha way macnaha, oo macnaha waxoogaagan idin gaadhay yuusan yani waxa way idinku keenin dhibaatooyinkaa, yuusan idinku keenin. Allah wuxuu jecel yahay kuwa sabra. Dadkaa nebiyada raacay ee horay ula dagaalgeli jiray kuwaasi hadalkoodu ma ahaanin inay yidhaahdeen mooye ilaahu noo dambi dhaaf. Waxay tirinayaan markii jabku soo gaadho inuu jabkaasi ku yimid dembi daraadii. Wa ficlan waa saas, dembi aad gashay baa jabku ku yimid oo libta lagaaga helay. Ilaahu noo dembi dhaaf, xadgudubka arrinkanaga aan ku xadgudubnayna ilaahu noo dhaaf, gomadanadana ilaahu sugoo lugahanaga sugoo geesinimo na siiyaanaan cararin, dadka gaaladana ilaahu nooga heli. Saasay dhihi jira. Waa baryan ilahay bay tuugayaan subxaana wa tacala. Waxaan horay idin usoo sheegnay yacni hubka ugu weyne lagu dagaalamo goobta dagaalka marka la joogaayey waa baryada ilahay subxana wa tacala. Hubka ugu weyne wax walba ka weyn, maxaa yeelay wama nasru ilaa min cindi illahi baan soo marnay. Ilaahay unbaa guushahaya iyo libta, isagana waxaa lagaga helaa inaad weydiisato ood gacmaha ilahay u taagata subxana wa tacala. Allah subxaana wa tacala dadkaa wuxuu siiyey adduunka thawaabkiisii buu siiyey. Thawaabka adduunyada la siiyey waxa weeyaan waa guul iyo gacan sare iyo haniimo xoolahay gaalada ka qabsadaan. Aakharana thawaabkeeda kiisa wanaagsanna ilahay waa siiyey subxaana wa tacaala. Allana kuwa muxsiniinta ee samafala ayuu jeceliy. Wa ka'ayin in badan oo min nabiyin nebi ah ayaa qaatala waxaa dagaalamay macahu la jirankiisa, isagoo ay la jiraan waxaa dagaalamay ribbiyuuna kuwo kooxa ah ama kuwo rabbi loo aaneeyey, saana waa la dhaha ribbiyuuna kuwo rabbi loo aaneeyo alla u go'ay, kasiirun oo fara badan. Famaa wahanuu maysa niyad jabin limaa shay dartii mayna la niyad jabin asaabahum asiibay fii sabiili illah jidka ilahay ku asiibay. Wixii soo gaadhay rag laga laayay, xoolo laga qabsaday, yacni dhul laga qabsaday, mayna la niyad jabin. Wamaa dacufuu mayna taag daraynin oo mayna ka taag daray, mayna ka daciifin inay sii wadaan hawshii jihaad. Wama stakaanuu maysan dulloobin oo maynan isu dhiibin cadowgoodii. Intay hubkii daadiyeen cadowgii mayna gacanta isu gelinin ee weli adaygkii iyo cizigii bay ilaalinayeen dhibaata iyagoo soo gaadhay. Wallahu allana yuxibu wuxuu jecelyahay alsaabiriina kuwa sabra ayuu alla jecelyahay subxana wa tacala, oo dhibaatada soo gaadhay ku sabra, imtixaanka ku guulaysta, kuwaasuu rabbi jecelyahay subxana wa tacala. Wamaa kaana ma ahanin qawlahum. Soo darsi maaha marka walaale, waa darsi. Dhibaataana soo gaadhay oo goobaha qaarkood baa muslimiintii dhibi ku gaadhay, macnaheedu ma aha in macnaha niyad jab kugu dhaco, inaad isdhiibtana ma aha, hawshii iyo muhimadii aad haysay inaad uga tagtana ma aha. Saas macna ma aha ee dhaqankaa laguma oqoonin dadkii inaga horreeyey akhyaarta ahaa ee nebiyada la socon jiray ee jidkan aan hayno hayay laguma aqoonin. Bal xaaladaasaa xamaaskooda Iyo waxqabadkooda iyo dadnimadooda iyo dadaalkoodu markaasuba sii laban laabmaa macna saas weyaan. Marka saas yeela laleeyahy. Wamaa kaana ma ahaanin qawlahum odhahdoodu ma ahaanin ay yidhaahdeen, qawlahum odhahdoodu ma ahaanin xaaladda iyada, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, rabbanaa rabbiganow ikfir dhaaf lanaa annaga dunuubanaa dembiyadanada noo dhaaf, wa israafanaa xadgudubkanaga fii amrina arrinkanaga dhexdiisa aan ku xadgudubnay, wa habbit allow sug aqdaamanaa gomodahanaga lugahanagana sug, wansurnaa noo hiili cala alqawmi qowmkii dushiisa alkaafiriina ee gaaloobay. Fa aataahum allahu alla aataahum wuxuu siiyey, allahu alle wuxuu siiyey thawaaba dunyaa adduunyada thawaabkeeda, waa lib iyo haniimo, labadaasaa la isugu daray, wa xusna thawaabi alaakhirati aakhira thawaabkeeda wanaaggiisana waa la siiyey, oo isagana jannada ilahi subxana wa tacala iyo ridihiisa. Wallahu allana yuxibu wuxuu jecelaya almuxsiniina kuwa samafala ayuu jecelay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, in tudiicuu haddaad adeecdaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, yaruduukum way idin celinayaan, calaa acqaabikum cidhbihiinna dushooday idinku celinayaan, fatanqalibuu markaasaad gadoomaysaan, tanqalibuu waad gadoomaysaan, khaasiriina idinkoo khasaaray baad aakhara u gadoomaysaan. Bal iska daaya, iska dhaafa gadoonkaas, allahu alle ayaa mawlaakum hiiliyihiinna, wa huwa alle khayrunnaasiriina inta hiilisuu ugu khayr badan yahay. Mu'miniintiyey, haddaad adeecdaan kuwa gaaloobay, cidhibtiinnan bay dib idinku celinayaan, gaalnimo bay dib idinku celinayaan. Saas way macnaha, gaalnimo unbay idinku celinayaan. Macnaha waxaa laga wadaa dagaalkii markii intuu dhacay dhibaatadu dhacday ayaa malaha ragga qaarkii waxay is yidhaahdeen, war maanta cid kale kuma baxsanayne, ninkii la odhan jiray Ubay, ninkii munaafiqiintii iyo gaaladii, bal sidii aynu ku badbaadi lahayn, bal iyagii aynu ku cararno, iyagii bal hebel Abu Sufyaan iyo xaggan Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo qulubta waxbaa geli karoo shaydaan ku tuuri karaa. Marka waxaa la leeyahay, war kuwa haddaad adeecdaan oo nimankaad la dagaalamayseen ee gaalada aha aad adeecdaan, waxay idinku samayn waxa weeyaan inay cidhibtiina dib idinku celiyaan oo gaalnimo ay dib idinku celiyaan, islaamnimadiina ay idinka saaraan. Haddaad saa yeeshaanna maxaa dhici? Idinkoo khasaaray ayaad aakhiro u noqon doontaan, waxaad dhimanaysaan oo aakhiro aadaysaan idinkoo khasaarsan. Saa ha yeeline, Allah hiiliyihiinna, inta hiilisana Allah ugu khayr badan subxana wa tacala. Saas way macana. Markii dagaalkuu dhacay ayaa Abu Sufyaan oo odaygii gaalada markaa watay ah radia allahu canhu, saxaabi buu ahaa, dib uu ka islaamay, ayaa nabiga sal lay slam iyo kooxdii difaacaysay agtiisa intuu yimid oo soo istaagay baa wuxuu yidhi, war Muxamed aaway? Nabigu wuxuu yidhi, ha u jawaabina. War ina Abi Quxaafa aaway? Abubakar buu ka wada. Shub, aamusub. War ina Khadaab aaway buu yidhi, ka aamusub. Markii loo jawaabay wuxuu yidhi, wale nimankaasi ma noola buui, nimankaa daadkaa qaaday, hadday nool yihiin waa hadli lahaayeen. Cumar baa yidhi, nabi alla waan u jawaab ninka, u jawaab buu nabigu sal lay slam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, ninka kula hadlaya waa Cumar, Nabi Maxamedna waa nool yahay, Abubakarna waa nool yahay, anna waa wadi maqlaysaa, wax kaa murgiyo oo ku xumeeyana Ilahay waa kuu nooleeyey buui, waa wada nool yahay. Markaasaa wuxuu yidhi, uclu Hubal, sanam Hubal la odhan jiray caabudi jireen, nasrigan iyo guushan buu wuxuu moodi Hubal inuu keenay, Hubalow saro noqo oo kor noqo buui. Markaasaa nabigu wuxu yhi sal lay slam, u jawaaba, maxaan dhahnaa baa leeyahy. Waxaa dhahdaan bu nabigu sal lay wasalam, Allahu aclaa wa ajal, Ilaahay baa ka sarrayn badan oo ka weyni badan Hubulkaad sheegayso. Markaasaa wuxuu yihi, lana alcuza walaa cuza lakum, annagu Cuzo sanam la yidhahdaan leena guusha ku gaadhnay, laakiin idinku Cuzo la'aan baa tihiin. U jawaabu nabigu sal lay slam, maxaan dhahnaa? Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, hiiliyahanagu waa Ilaahay, idinkuna wax idiin hiiliya ma haysataan. Hadal noocaasoo marka yaa la isdhaafdhaafsaday. Wuxuu yidhi oo ka mid ah hadalladiisii, waxaad arki doontaan yacni yawman biyawmi Badrin buuri, maanta maalintii Beder bay u dhigantaa, shalay baad naga raysaan, annaguna maanta idinka rayn. Waalxarbu sijaalun, dagaalkuna sidiisaba waa moogaysi buuri, maalinna adigaa leh, maalinna waa lagaa leeyahay. Raggii aanu idinka laynay waxaad ku arki doontaan jidhkoodiioo qaar la googooyey, suuradoodiioo la xumeeyey, Laakiin waxaad ogaataan anigu kuma talinin, kamase xumaanin buuri haddii lagu sameeyey. Xamsat bnu Cabdilmutalib yaa ka mid ah raggii macnaha waxa maaratay googooyeen jirkooda, saas way macnaha. Anigu kuma talinin, laakiin markii la sameeyey kama xumaanin buuri. Anigu marka waxa weeye waxaan ka wadaa, wuxuu yidhi lana alcuza walaa cuza lakum. Nabiguna wuxuu ku jawaabay sal lay waslam oo saxaabada amray ay ku jawaabaan allahu mawlaana walaa mawlaa lakum bal illaahu mawlaakum wa huwa khayru nnaasiriin. Ilahay baa idinla jira subxana wa tacala hiiliyihiina. Allah hadduu idin hiilinayo ma cid baa idinka adkaan? In yansurkum allahu falaa haaliba lakum, hadduu alla idin hiiliya nina idinkama adkaan karo, idinkama rayn karo wey macana. Wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi, hadduuse ilaahay garabkiina ka baxo oo hiiladiisa idinka daysto, yaa wax idin qaban karo? Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, in tutiicuu haddaad yeeshaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, yaruduukum way idin celinayaan calaa acqaabikum, cirbihiina dushooda idin celinayaan, fatanqalibuu markaasaad gadoomaysaan oo aakhara u noqonaysaan khaasiriina idinkoo khasaarsan. Bal ha yeelina sidaase, allahu alla ayaa mawlaakum hiiliyihiina, wa huwa alla khayrunaasiriina inta hiilisu u khayr badan yahay. Sanulqi waanu ridi bu rabbi subxana wa tacala fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda kafaruu gaaloobay alrucba argagax baanu ku ridaynaa, bimaa ashrakuu ay bishirki, shirkigooda dartii, billaahi ilaahay ay u shariig yeeleen, maa shay ay ugu shariig yeeleen, shaygaasoo lam yunazil uusan soo dejinin bihi isaga alle uusan u soo dejinin sultaanan wax xujo lagu caabudo. Shirkigaas iyo wadaajintaa daraaddeed ayaanu qalbigooda argagax ugu ridaynaa. Wa ma'waahum makaanu hooyaadkood, meesha ay u hoyanayaani annaaru naar wey, meesha ay u hooyanayaan oo galayaanina naar wey. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday matwa aalimiina, kuwa dhaalimiinta makaanu nagaadigoodu meesha ay ku nagaan doonaan ayaa baas lahaaday bu rabbi subxana wa tacala. Rabbi wuxuu leeyahay waxaanu ku ridi doonaa kuwa kufriyey, kuwa kufriyey qalbiyadooda waxaan ku ridi doonaa argagax, argagax baanu ku ridi doonaa. Waa kii nabigu dhihi jiray sal lay wasalam, nusirtu birucbi masiirata shahrin, bil meel loo socdo cadowgaygu markuu ii jiro in qalbigooda argagax iyo cabsi la geliyo baa ilaahay iigu hiiliyey buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka maxaa keenay in qalbigooda argagax la geliyo oo ay cabsadaan oo ay mu'miniinta ka cabsadaan oo argagax uu galo? Waxaa keenaya waa wadaajinta ilaaha iyo addoommadiisa ay wax isugu dareen. Cidda ay ilaahay wax ugu dareenna waa cid aan xujo lagu caabudo ilaahay soo dejin. Asnaam bay ilahay ku garab wadaan, shirki bay galeen, kaasaa keenay in qalbigooda argagax la geliyo oo cabsi la geliyo oy mar walba cabsadaan. Saas way macana. Macnaheedu waxa weye tawxiidku wuxuu keenaa geesinimo, sooma? Shirkiguna muxuu keenaa? Fulinimo. Ninka qubuurta caabudaya ama awliyada caabudaya ama dadka dhintay caabudaya ama jinka caabudaya ama geedaha caabudaya oo barakaysanaya waa fulay. Limaada? Lianna qalbigiisu ilahay rucbi ku riday. Maxaan gaala isaga celinaana idinla tahay idinka? Ya maxaa rucbigii argagaxa inagu riday? Waxa rucbiga inagu riday qaar badan waxaa ku riday shirkigii bay ku jiraan. Nin shirki ku jirana inuu cabsado waa garti. Qaar fara badanna shirkigaysan gelinba, laakiin adduunye jecay. Nin adduunye jeclaadayna inuu cabsado waa garti, oo carruur iyo xaasas iyo waxoogaa ganacsiga iyo waxoogaa isugu toosan xeerinhaya inuu cabsadaayo waa gartii kaasina. Marka labadaa way labada jabka keenay waa shirkiyaadka la gelayo, khuraafaadka lagu jiro, ilahay kheyrkiio la caabudayo iyo adduunyada la jeclaan, sida xadiiska nabiga kusugnaaday salawatu rabbi waslamu caleyh. Tii gaalada jabkeeda keenaysa baan innaga hadda la wareegnay. Ilahayna asbaabta iyo waxyaalaha dhaqamada waxyaabahaasuu wax ku dhisaayo inta badan natiijadu ku timaada, saas way macnaha. Marka rucbiga waxaa keenay shirkiga ay galeen, meesha ay ku dambayn doonaanna waa naarta jahannama. Yani meeshaasaana baas lahaatay, meesha makaanu nagaadigoodu waa naarta jahannama ayaa baas lahaaday macnaha. Sanulqi waanu ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda kafaruu gaaloobay alrucba argagax baanu ku ridi doonaa bimaa ashrakuu wadaajintooda darteed, wadaajintooda sababteed, billaahi ilaahay ay la wadaajiyeen, maa shay bay wax la wadaajiyeen lam yunazil uusan soo dejinin alle bihi shaygaas suldaanan wax xujaa uusan usoo dejin. Taas sababteeda ayaa qalbigooda argagaxa loogu riday. Wa ma'waahum inay argagax ku dhacday waxaad ka garan nimankii dharbaaxada geystay ee reer Qureysheed iyo wixii la socday, ayagoo raggiiba wax badan ka laayay Intii kalena kala fiigtay. Haddana way ku dhici kari waayeen magaaladii Madiine inay galaan oo soo qanimaystaan. Yaa ka xigay inay magaalada aadaan oy markaa qaniimo u aadaan? Rucbi iyo argagaxunbaa war meesha amaa laydinkaga soo baxa unba isleeyi. Meesha raggii waxbaad ka laysan, laakiin amaa rag kale meesha ku jiraan oo laydinkaga soo baxa. Abu Sufyaan iyo raggiisii waxay is yidhahdeen libta la carara, intaan libta laydinka ridin la cararaysteen. Waa carareen. Meel dhexe markay joogaan oo meel magaalada waxoogaa ka dursan ay tageen, Xamraul Asad la yidhahdo, meeshaa markay joogaan bay iswaansadeen, war haadhe, waxaynu meesha kaga mid noo jireen raggii waa inagii laynay, magaalada baynu ku noqono soo bililiqaysana, maxaa inagii magaaladayna garu taagan, macasnima ayna qaadayna soo celi. Gooray iscaraabinahayaan oo soo noqon rabaan baa waxaa soo gaadhay nabiga sal lay slam iyo ciidamadiisii wixii fiigfiigay iyo wixii dhaawaca iyo raggii jilculus kulli isagoo wata inuu soo socdo. Abu Sufyaan warkii markuu maqlay wuxuu yidhi war lib baynu sidanaayo, libta yaa laynaga reebin, ina soo cararsiiya khalaas. Somaali maxaa yeele rasuulka sal lay wasalam markii dagaalku uu dhammaadayba maalintii ku xigtay ayaa malaku Jibriil soo bax baa layidhi. Saxaabada intuu soo ururiyey buu wuxuu yidhi ninkii dagaalkii hore ka qayb galay shalay ninaan ahay yuusan raacin. Waa u tegi doonaa iyagoo nabaradii ku yaallaan oo dhaawacii ku yaallo oo dhiiggii qoyan yahay oo raggii macnaha waxa weye dhintay aaskoodii qoyan yahay oo aan kaba soo kabaninba buu Ilaahay ku yidhi baxa. Markaasay dhaqaaqeen. Xamraa-ul Asad hadday tageenba meeshii Abu Sufyaan iyo raggiisii waaba carareenba macnaha. Marka rucbiga iyo argagaxa Ilaahay ku riday bay la carareen. Oka Ilahay baa ilen wax maamulaya. Ayib, wa ma'waahum yani makaanu hooyaadkoodiiyo meeshay ku hoyanayaan annaaru naar wey. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday matwa aalimiina, kuwa dhaalimiintaee naftooda dulmiye gaalada makaanu yani nagaadigooga. Almathwa waa meesha lagu nagaado, naarta way meeshay ku nagaan doonaan, meeshaa basaa baas lahaatay macna. Walaqad sadaqakum allahu wacda. Tanna waxa weeye maadaama natiijada dagaalku ay noqotay mu'miniinta waxoogaa barbaaxa ay gaadhay, rag baa su'aal isweydiiyey. Waxay yidhaahdeen war waa kii Ilaahay noo ballan qaaday inaanu guulaysanayne, guushii xaggay gashay? Aayo guushii Ilaahay noo ballan qaaday? Ballanqaadkii Ilahay muxuu noogu fulin waaye? Tii baa marka lagala hadlayaayo ballanqaadkii Ilaahay inay heleen, laakiin sababta jabka keentay iyagu ay lahaayeen. Taasaa aayaddani ka hadlaysa. Walaqad sadaqakum allah, xaqiiqee wuu idinku run sheegay Allahu alle wacdahu yaboohiisii run buu idinku sheegay oo wuu idin fuliyey. Waa maalinta niskeedii hore. Id waqti buu yabooha alla idin fuliyo o idinku run sheegay, taxusuunahum aad gaalada cidhib tirayseen ood baabi'inayseen, biidnihi idankiisa markaad ku baabi'inayseen, yani markaad eber ka dhigayseen way maana. Markaasuu Ilaahay yaboohiisii idin rumeeyeyoo uu idin fuliyey. Xataa idaa fashiltum, markii aad fuliyowdeen oo watanaasactum aad doodeen fi lamri arrinka dhexdiisa aad ku doodeen oo wacasaytum aad caasideen amarkii nabiga sal lay slam, min bacdi maa araakum markuu alla idin tusay kadib maa tuxibuuna waxaad jeceshiin minkum, waxay intaasi markay dhacday kadib ayaa umtixintum laydin imtixaanay oo guushii laydinka wareejiyey. Saas maana. Ama manacakum nasrahu, markaasuu Ilahay guushiisa idinka ceshay. Ayib, minkum waxaa idinka mida man cid baa idinka mida yuriidu doonaya addunyaa addunya doonay, wa minkum waxaa idinka mida man cid baa idinka mida yuriidu doonaya alaakhirata aakhira doonay. Uma markaa kadibna markaad layntaa ku wadeen kadib ayuu sarafakum alla idin duway oo idin jeediyey canhum xaggoodu idinka jeediyey. Muxuu laydin jeediyey? Liyabtaliyakum inuu idin imtixaano daraaddeed baa laydin jeediyey. Walaqad cafaa xaqiiqi alla waa cafiyey cankum xaggiina waa iska kiin cafiyey, wixii khalad dhacay waa laydin cafiyey. Wallahu allana duu fadli dheeraad midkii u saaxiiba weeye cala almu'miniina mu'miniinta dushooda. Waxaa la yidhi haddaad isweydiiseen aaway libtii iyo guushii Ilaahay noo ballan qaaday, alla guushii run buu idinku sheegay. Guushiisii ballan yaboohii uu idin yaboohay wuu idin run sheegay, ballantuu idin qaadayna waa idin fuliyey. Goormuu idin fuliyey? Markaad gaalada aad baabi'inayseen ood laynayseen. Waa maalinta niskeedii hore. Waa kaan soo sheegnay dagaalku markuu bilowday intaan nabarka nebiga amarkiisa la jebinin oo kooxdii loogu talagalay dhabar jebintu ayna khilaafka samaynin, caalsaaraha iyagaa watay, guusha iyo libtana iyagaa lahaa, gaaladiina waa lala kaco, waa la caydsadoo saldhigoodii baa la tegey. Calankooda hareerihiisa waxaa lagu dilay 7 ninoo calanka isaga dambaysay.
Ayaa la dilay ilaa 9. Marka waxa weye Ilaahay libti yani wuu idin siiyey yaboohiisi, laakiin maxaa keenay gadaal inaad ka jabtaan? Waxaa keenay kow horta waad fulayowdeen, waa cararki. Marka labaad weeyaane waad doodeen oo arrinkii baad ku doodeen. Nimanka dooday waa kuwe? Waa rumaadii nimankii dhabarjebinta loogu talagalay baa murmay, oo qaarna yidhaahdeen war amarkii nebiga aan ilaalino, qaarna ay yidhahdeen war maya, waa laga gudbay, waa laga gudbay, kaalay qaniimada urursanne. Soomaarta waad doodeen, amarkii nebigana waad caasideen. Joogaa la yidhi, xataa haadu haddayna cunto eberna laga dhigo ha soo dhaqaaqina, meeshaa jooga. Soo maahayn amar? Waa nas sariixa oon ixtimaal geli karin. Waad ka soo dhaqaaqdeen oo amarkii nebigaad jebiseen. Markii waxaad jeceshihiin Alla uu idin tusay kadib, muxuu yahay waxay jecel yihiin? Waxay jecel yihiin la tusay waa xoolaha daadsan, xoolihii gaala ka carartay oo meeshan banka a waran unbaa la tusay oo isha saareen. Guushii muslimiintii oo gaaladii jabiyo fogeeyeyna waa la tusay. Intaa markii laydin tusay kadib aad amarkii nabiga jabiseen sal lay slam ood caasideen. Arrimaha keenay marka inaad jabtaan waa kan. Waxaa idinka mida qolo adduunye doon ah, qolo aakhira doonana waa idinka mid. Saxaabada nin ka mid ah wuxuu leeyahay, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, ilaa aayaddani ay soo degtay rag adduunyo doonaya inay nagu jiraan ma malaynaynin bu, oo salaadaynu wada tukanaynaaye mid adduunyo doonaya mid aakhira doona maxaynu ka garanayna? Safkaynu ku wejinaa, darsigaa wada dhegeysanaynaa, laakiin Ilahay miyay ka qarsoonta? Maya. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Maana iska warhaynin buuri, ilaa Ilahay noo sheegay waxa qalbiyanada ku jira oo rag naga mida Ilahay subxana wa tacala fadeexi. Macnaha raggan adduunye doonka way laleeyahay, macnaha waa haniimadii. Adduunye doon baa idinku jira, aakhira doonna waa idinka mid, saas way macnaha. Kadib markii aad jebinayseen oo caysanayseen kadibna, intaa markaad samayseen buu Ilaahay idin soo jeediyey oo gaalada xaggeeda idinka soo jeediyey. Jeedintaasi waataan soo sheegnay sababkay ku timidoo Khaalid baa gadaal ka soo gala fardihiisii wata, sooma? Caydsigii la caydsanaya wuxuu isu bedelay carar la cararayo, sooma? Waa laga soo jeesaday gaaladii. Uma sarafakum canhum, Ilaahay baa idin jeediyey oo gaalada xaggooda idinka jeediyey. Maxaa la idin jeediyey? Liyabtaliyakum, inuu idin imtixaano daraaddeed. Waa laydin imtixaanaya. Bal ninka munaafiqiinta ku darmada iyo midka gaalada shafaaca ka raadsada iyo midka sugnaado oo dagaalama ilaa laga dilo, kuwaasaa la kala saaraya. Liyabtaliyakum, Ilahay waa idin imtixaanaya subxana wa tacala. Wixii dhacay dhac, laakiin maxaa lagu khatimay? Walaqad cafaa cankum, Ilaahay waa idin cafiyey. Saxaabadu maxay u carareen? Maxaa loo dagaalami waaye? Soo dembi saxaabadu gashay maaha. Walaqad cafaa cankum, maxaa ku daba dhigay? Ilaahaygii laga galay baaba cafiye, adiga maxaa ku dabagalay? Waxaas ku daba dhigay. Cafaa cankum, Ilahay waa idin cafiyey subxana wa tacala. Xaaladaa keenaysay khaladaadna waa jireen, sababtaad ku jabteen oo libta ku weydeenna idinkaa iska lahaa ee Ilaahay xaggiisa ma ahayn. Waa mid hadda innageena haystoo dhan. Waxaynu leenahay oo Ilaahay intaasuu aayadaha ku hayaa: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu alashhaad. Aaway nasrigii? Aaway nasrigii? Adigu isweydii. Nasrigu shuruud buu leeyahay, jabka oo dhan adaa sabab u ah. Ninkaaga shirkiga ku jiraa sabab u ah, ninkaaga ribada qaadanayaa sabab u ah, ninkaagan zinada wadaa sabab u ah, ninkaagan xukunka baatilka muslimiinta ku xukumayaa sabab u ah, ninkaagan muslimiinta laynahaya ama dhiigooda ama naftooda bannaysanayaa sabab u ah, ninkaagan muslimiinta qaybinaya koox koox iyo qabiil qabiil u qaybinaya sabab u ah. Jabka adaa sabab u ah, sooma? Waa cisyaanka iyo dembigan aad galaysaa sabab u ahe. Ilaahay yaboohiisii waa idin run sheegay, marna Ilahay subxana wa tacala yaboohiisi kama baxay. Marka waa darsi ayagana saxaabadana darsi waa, inagana darsi noo ah. Maantaynu aada ugu baahna darsi noocaas oo kaleeta macna. Naftiinna unbuu khalad oo dhan ka yimid, isa sax. Markaad isa saxdaan yuu Ilaahayna xaalka sixi. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Walaqad sadaqakum Allahu, xaqiiqiya Alla run buu idin sheegay, wuu idin rumeeyey wacdahu yaboohiisi, id waqti buu idin rumeeyey taxusuunahum gaalada aad laynayseen biidnihi idankiisa markaad ku leynayseen, xataa idaa goortii, xataa idaa fashiltum, ilaa aad ka fashalanteen waa la dhihi karaa oo markaa uma baahna jawaab. Xataa idaa fashiltum, ilaa aad ka fulayowdeen oo watanaasactum aad ka doodeen fi lamri arrinka aad ka dhexdiisa kaga doodeen oo wacasaytum aad caasiseen nebiga min bacdi maa araakum markuu Alla idin tusay kadib maa tuxibuuna waxaad jeceshiin. Markaa kadib baad macnaha nebiga caasiseen oo amarkii jabiseen. Minkum waxaa idinka mida man cid yuriidu doonaya addunya addunya doonay, wa minkum waxaa idinka mida man cid yuriidu doonaya alaakhirata aakhira doonay. Uma markaa kadib Marka aad laynayseen kadib buu sarafakum alla idin leexiyey oo idin jeediyey, canhum gaalada xaggooda idinka jeediyey iyo layntoodii, liyabtaliyakum inuu idin imtixaano daraaddeed buu saa u yeelay. Walaqad cafaa xaqiiqe waa cafiyey alle cankum xaggiina waa iska kiin cafiyey. Wallahu allana duu fadli, fadli iyo dheeraadsin midkuu saaxiiba way cala almu'miniina mu'miniinta dushooda. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi.